Barnaamijkan ku eegayno xal iyo xog waraysi, waxaana noogu marti ah guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobollada Awdal iyo Salal, Jeeka Cusmaan Cee. Waan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay inuu la kulmo ardayda sekandariyada si ay u weydiiyaan oy wax ugu weydiiyaan xaaladooda waxbarasho, uu isna u siiyo xog fiican oo keeni karta ugu dambayn tayada waxbarashada ee gobolka Awdal inay noqoto mid heerkeedu sarreeyo, lagu faano, heerka ay maanta taagan tahayna halkaa laga sii amba qaado. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaya inaad Ray TV naga aqbashay. Weliba si gaara guddoomiyaha waxaan ugu mahad celinayaa, waa barnaamijkii sideedaad ee Ray TV ka baxa, wuxuuna ka geystay dhammaan toddobadii barnaamijka ka horreeyey gacan laxaadle ayuu ka geystay, maskax iyo si walba. Waan uga mahad celinayaa mudane guddoomiye. Dhammaantood ardaydan waxay ka kala socdaan 16 secondary oo ku yaala magaalada Boorama. 16-ka secondary ay ka socdaana waa kuwan hoos ku qoran oon idiin sheegi doono. Dhammaantood waxay u qoran yihiin sida aan ugu kala tagnay. Aad naga cajiibtay codsiga ayaan iyagana weydiisanay inay arday noo soo diraan. Waa dugsiga sare ee Waaberi, waa dugsiga sare ee Bariga Africa ama East Africa, dugsiga sare ee Aadan Isaaq, dugsiga sare ee Al Aqsa, dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab, dugsiga sare ee Ayatiin, dugsiga sare ee Ardaale, dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab, dugsiga sare ee Harawe, dugsiga sare ee Alqalam, dugsiga sare ee Alnuur, dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar, dugsiga sare ee Xaaji Hadliye, dugsiga sare ee Sheekh Nuur, dugsiga sare ee Turkiga, dugsiga sare ee Boorama. Waa 16-kaa secondary oo mid walba aan ka codsanay in noo soo diro ugu yaraan saddex arday, laba wiil iyo laba gabdhood ama laba gabdhood iyo laba wiil. Idinkuna arday waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo noo mahad celinaynaa maamulayaasha dugsiyada oo iska xil saaray oo barnaamijkani sidii uu hirgeli lahaa. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye, kusoo dhawow Ray TV iyo ardayda aad mas-uulka ka tahay. Marka xigta, nooga waran xaaladda waxbarasho iyo halka ay marayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta awalan waan soo dhoweynayaa. Maanta way bishii tahay 21-kii bishii labaad 2018-ka, xagga hijriyadana waxa weeyaan waa 4-tii Jamaadul Aakhir 1439-kii. Waanu soo dhoweynayaa Raya TV iyo dhammaan ardayda dugsiyada sare ee degmada Boorama, gaar ahaan degmada Boorama. Waan igu soo dhaweynaya xafiiskii guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waxaana diyaar u ahay inaad ka wasaarad ahaan inagoo ardaydii ah, kulley maamulayaasha inta badan waan kulannaa, tanna ay tahay kulankii ugu horreeyey ka arday ahaan si toosa aynu isku hor fadhiisanno, inaan horta bal warbixin guud inaga siiyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxyaabaha ay qabato iyo waxay markaasi ay tahay. Insha Allah gobolkeena marka la idhaahdo gobolka Awdal, tirada ardayda ee markaasi dhigata guud ahaan waxay u kalaysaa waa saddex qaybood. Waxa weeyaan waa dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe iyo jaamacadaha. Marka la idhaahdo Awdal, iminkaan Awdal wax loo kala saaray waa Salal iyo Awdal. Haddaan Awdal oo keliya eegno, tirada intaasi iminka inoo fadhida waxa weeyaan waa 46,944 arday. Haddaan dugsiyada hoose eegno, inamada dhigtaay dugsiyada hoose dhexe waa 15,541, xagga gabdhuhuna ka yihiin 13,184, ood odhan karto way isku soo dhowdhow yihiin. Waxayna totalkooga ama tirada guud noqdaan waa 30,725 arday ayaa dhigta. Xagga dugsiyada sare ay ka yihiin inamadu 5,295, gabdhuhuna ay ka yihiin 4,122, guud ahaanna ay tahay 9,417 oo dugsiyadii sare ah ama kuwa aad inigu ku jirtaana. Jaamacadu waxa weeyaan gabdhuhu, inamadu 4,434, xagga habluhuna ka yihiin 2,354, tiradooda guudna ay ka tahay 6,802 arday. Waad dareemi kartaa garaafkaasi in habluhu marba mar ka dambaysa ay tiradu yaraanaysa, iyadoo asbaabo ay jiraan aynu hadhow toole insha Allah ka warrami doono. Wasaaradda waxbarashada maanta waxaa loo bixiyey xukuumadda cusub waxaa dhahaa waa sayniska. Saynisku waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Saynisku waxa weeyaan waa jaamacada halkii tacliinta sare ahayd. Saynisku waxa waa cilmi. Jaamacadana waxaa dhahdaa waxa weeyaan waa raadinta cilmiga ayaa lagu dhigtaa, ama waa research bay sameeyaan, cilmi raadin. Markaa saynisku wuxuu u taagan yahay Xaggii muxuu ahay tacliinta sare, haddii aan eego tirada guud ee dugsiyada gobolka Awdal, waxa weeyaan ee hoose dhexe waxay noqonayaan waa 158, waa hoose dhexe. Nacam, waa ilaa dugsi hoose ilaa iyo muxuu ahaay fasalka sideedaad. Xagga dugsiyada sarena waxa weeyaan waa 30 dugsi. Maanta 16 baatiin, 14-ka kalena waxay yaalaan degmooyinka gobolka Awdal bay ku jiraan. Waxaa halkaa dheer, haddii la isku daro la idhahdo Awdashii hore, mararka qaarkood waxa loo eegaa damaada regionska gobolada waaweyn, lixda gobol marka la xisaabinayo, gobolka Salal wuxuu leeyahay dugsiyada hoose dhexe waa 20 dugsi, secondaryada uu leeyahayna waa laba secondary. Tirada ardayda dhigataana waa 4000 oo arday. 4000-taa oo kale ah hoose dhexe ay yihiin muxuu ahaaye 3445, xaa kalena ay ka yihiin 355 ayaa markaa dhigataa. Guud ahaan gobolku waa sidaa. Waxaan markaa wasaaradda waxbarashadu ka kooban tahay 10 xafiis. 10-ka xafiis kulli waxaa istaqaanaan xafiiska itixaamaadka. Inta badan 10-ka xafiis waa xafiiska guddoonka, waa xafiiska guddoomiye ku-xigeenka, xafiiska qorsheynta iyo itixaamaadka ee markaa itixaankaasoo laba qaybooda, waa heer national oo itixaanka secondary-ga dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ay galaan, iyo itixaanka naqliga ah xafiiska markaasi lagu soo xoreeyo. Waxaa jirta xafiiska waxbarashada dadban. Waxbarashada dadbanna waxaa inoogu jira 3455 arday ayaa waxbarashada dadban ah. Waxbarashada dadban waxaa dhahdo non formal education ama dugsiyada habeenkii la dhigtoo kale, ama arday waxaa jirta qofku inuu maanta yimaado da'diisiina ay yihiin fasalada shanaad, ardaygaasi ule lama bilaabi karo, habeenkiibaa wax loo soo dhigaa si uu markaa hadhow usoo noqdo markuu lixaad ardaydaasi tahay formalka ama waxbarashadii caadiga ahayd uga qayb galo. Waxbarashada dadba waxay noogu jirtaa xadaanadaha oo kale iyo iyakuna tirahaan noogu jirta, private-ada ayaa markaa inoogu jira. Waxaa kaloo xafiiska kale waxa weeyaan waa xafiiska kormeerka. Waad aragtaa mar malayna iskuulka kormeerayaal ama ardayga daba socda ama macalinka daba fadhiisanaya, oo kormeerku waa xafiiska lafdhabarta waxbarashada guud ahaanba haddii qaranka la idhaahdo. Xafiiskaas wuxuu eegaa ardaygu ma helay, shan indicator buu eegaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa dhahaa waa learning, muxuu ahaaye, iyo teacherska. Nacam, waxa waa ardayga macallinkii waxbarayey iyo wixii loo dhigayeyba ma jiraan. Ood ogeydeen wiigan inay macallimiinta ama dugsiyada qaar kormeerayaashu macallinka ay daba fadhiisanayeen oo la qiimeynayay. Waana xafiiska keli haata ee ku howlan ardaygaas ma helaa manhajkii waxbarasho loogu talagalay, ma helaa macallinku ma yahay macallin ka adag waxbarashada, iyo halka ardayga wax loogu dhigaya ma ku habboon tahay meeshii waxbarashada. Waxaa kaloo jirta xafiiska la idhaahdo admin finance-ka ama maamulka iyo lacagta, oo markaa lacag bixinta iyo lacag soo qaadida macallimiinta inaan gobolka. Halka waxaan ka boodana tirada macallimiinta gobolka dhigtaa ama inta gunaysan ee dawladu gunaysani waxa weeyaan 785, laakiin tirada macallimiin gobolka wax ka dhigtaa ama jaamacad ka dhigtaa waxay gaadhayaan waa 2850 macallin. Nacmo, waxay dhigaan ama dugsi gaara ama dugsi dawliya ama waxay dhigaan jaamacadaha, laakiin waxa gunno payroll-ka ku jirta ee dawladda u xisaabsan baa ah 785 macallin. Ayuu xafiiskaasina shaqada ugu badan u hayaa. Waxaa jirta xafiiska quudinta la yidhaahdo, oo quudintu waxay ka jirtaa dugsiyada degmooyinka, oo waxaa la yidhahdaa feeding baa la bixiyaa. Xafiis baa shaqadaasi qabta, cuntada ardayda iskuullada, weliba aan meelaha abaaruhu ka dhaceen bay inta badan u badan tahay, ma loo kariyo cuntadii iyo qaabkii loo samayn lahaa dabagalkeega haya. Waxaa jirta xafiiska la yidhahdaa genderka ama lamaanaha, oo ka shaqeeya inta badan sidii uga qayb kor usoo kicin lahaa inay hablo waxbarashada ay aadaan oo dhiirigelin fara badan samayn lahaa. Waad aragteen baan umalaynaya dugsiyada inay noogu yimaadaan. Meelaha qaar waxaa jirta waxaa dhahaa child to child ama child club, oo ah markaa girls club inta badan ay u sameeyaan, laakiin sanadka waxaan kusoo kordhinay in hablahana loo sameeyo, inamaduna markaasi ay lahaadaan. Waxaa jirta xafiiska la yidhaahdo student affairs ama arrimaha ardayda quseeya. Waxaa kaloo leenahay xafiis isna ka kalena waxa weeyaan waa xafiiska TVET-ka ama farsamada gacanta iyo injineerkii guud ee wasaaradda. Markaa maadaamay wasaaraddu tahay dhismayaasha dugsiyada dabaylo ay ka qaadaan.
Waxaa markaa iyadna jirta xafiis markaa injineer ka shaqeeya sidii loo eegi lahaa, muxuu ahaayey, iskuullada loo dayactiri lahaa. Haddaan si guud usoo koobo, baaxadda intaa leeg ayay leedahay wasaaradda waxbarashadu. Ujeeddada dhan ee u aasaasan tahayna waa maxay? Waxaa la idhahdaa wasaaradda waxbarashadu waa barbaarinta iyo markaa inay ardayga ka soo dhisto aqoon, ayna barbaariso xagga akhlaaqda iyo xagga cilmigaba ayay markaa wasaaraddu ka shaqaysaa. Way jirtaa caqabado wasaaradda waxbarashada ka hor imanaya oo waad garan kartaa macallinku waxa uu qaataay way hooseysaa, ileen muxuu ahaaye mishaar ku filan ma helo, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada dawliga dhigtaa ee free primary-ga dhigtaa. Waxaa kaloo ka mid ah, sidaad maanta iyo hor fadhidaan, ma jirto community ama dadweynuhu inay la xisaabtamaan ama cidda shaqadan u haysa oon anuu ka mid ahay ama macallinkii ardayga wax u dhigayay ma lama xisaabtamaan. Waa caqabadaan dareemayo. Qofku waa ina shaqada lagula xisaabtamo, hawshaa maxaad ka qabatay la idhaahdo, ileen maxaa kaaga qorshaysan la idhaahdo. Bulshada maadaama waxbarashadu waxay ku xidhan tahay waa ardayga, waa macalinka iyo waalidiinta. Iskuul kasta wuxuu leeyahay waxaa dhaha guddida waalidiinta ee waxbarashada. Ujeeddadu waa maxay? Waa inuu ka warqabaa maxaa iskuulkan loo dhigaa, macalinku ma u yimaadaa, hadhow tole inuu ardaygii iskuulkii ma tegaa. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi caqabadaha. Anuu hadalkayga markaas soo koobaya, wasaaradda waxbarashadu dhammaan kormeerkaas iyo shaqaalahaasi waxay ku shaqeeyaan marka xagga mishaarka la idhaahdo ka ugu hooseeya, laakiin ujeeddada dhan ee u shaqaynayaan waa inay soo saaraan ardaygii berika maalin mustaqbalka dalkan hanan lahaa. Waa inaad markaa u garowsataan inay yihiin adeegayaal idinka idiin adeegaya. Haddaad aragtaan kormeer adoo galaas booday ku soo qabanayaay, wuxuu ku ilaalinayaa in mustaqbalkaaga oo wax kaa dhimane inuu kugu hagaajiyo oo mustaqbalkii ama taxanihii waxbarashadaada ay kuu sidii saxda ahayd u socoto. Ka wasaarad ahaan waxaa dejisan waxbarashadeennu waxa weeyaan waa 4 4 iyo 4. Marka la gaadho dugsiga hoose oo afara, ka dhexe oo afara, ka sare oo afara. Jaamacaddu waxay ka bilaabtaa qofku inuu dibloom qaato 2 sano ah ama inuu 4 sano oo digriya mastertii ku daro, halkaa PhD ku daro. Waxaan wargelinaya waxbarashadu maaha mid dhammaata, laakiin waxay leedahay meelay ka bilaabmato, meelay ku dhammaato ma laha. Marka insha Allah kulley waxyaabaha dambe idinku aad qabtaan baad iga weydiin doontaane, si guud markaan iigu sheego waa intaa. Iskuulladuna waa faramlowya caddo ilaa iyo laga gaadhay dilaa. Marka xagga inigu aad ka aragteen baan u malaynayaa, laakiin gobolkeenu waa gobol buurale, meelo badan ku yaalla. Haddana intaasi waad garan kartaayo waxa ugu daran aanay ku sugi karayn waa macallimiin, waa ardayga. Hadduu maanta macallin ka maqnaado, inaad berri macallin heshay markaasi noqonaysaa. Shaqaalaha marka ama macalinka ama shaqaalaha wasaaraddu 12-ka bilood bay shaqeeyaan. Marna imtixaan bay saxaan, labada bilood macallimiintu imtixaankay saxaan, wasaaradduna macallimiinta iyo tababarkeyga iyay diyaar galaysaa. Mara kalena idinkaa waxay nii dhigaan. Waa dad heegan oo 12-ka biloodba sideeda markaasi u shaqeeya. Marka waan soo dhaweynayaa wixii su-aalaha insha Allah. Waxaan rajeynaya maanta uga intaanan bilaabin uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shalay xaflad wuxuu ka sheegay inuu dhammaan dugsiyada hoose dhexe inuu buugtooda 1,800,000 ugu talagalay in arday kastaa uu free ku helo buugta. Halkaa waxaad qorataan manhajka waxbarashadu wuxuu ka mid yahay inuu aqoontaada ama noloshaada wax ka bedelo. Way yar tahay riboodka ka yaalla waxaan ardayda qaadatay manhajku aad bay u yar yihiin, laakiin kani waxa weyn ardayga waa inuu bartaa sida wax loo qoro waxna loo akhriyo. Waad aragteenoo ujeeddada manhajka loo daabacay waxay ahayd si loo helo ardaygu u barto wax akhriska. Wax lama akhriyo iminka, waxaa la inta badan smartphone-ka lagu wada foogayahay ama Google-ka la isticmaalaa. Marka waxaan odhan lahaa ka ardaya inaad textbookana qaadataan ayaan ku dari lahaa. Marka wixii su-aalaha ama warbixinteeda ka dhiman insha Allah xagga dambe aynu ka sheegi doonaa, laakiin waxa weeyaan waa warbixin yaroo kooban waxaanu ka qabanay iyo waxaasi marley su-aalihiina hadday kasoo dhex baxaan uma ka jawaab haddii la idhaahdo.
Su-aalaha aada weydiinaysaan waan idiin furaynaa. Waxaan ku bilaabayaa lix arday si ay isu dheeli tirno, lix arday oo ka kala socda lix iskuul. Hablahan ayaan la boobin. Lix arday oo lix iskuul ka kala socda. Marka mikrofoonka.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ka socdaa, magacaygu waa Jamaal Saciid Xirsi, waxaan ka socdaa iskuulka Alqalam, waxaan ahay galaaska form 4. Su-aashaan weydiinayo waxay tahay, guddoomiyaha, sanadada dambe gobolka Awdal waxaa lagu ogaa gobollada ka ugu khatarsan xagga waxbarashada.
Guddoomiye, haddaad tahay guddoomiyihii gobolka Awdal ee waxbarashada, annagana naga mas-uulka ahaa, gobolka Awdal hoos buu u liitaa waxbarashadiisa. Markaa su-aashaan ku weydiinaya taasay sii daba socotaa, waxay leedahay: ma waxbarashadana dabagal lagu samayn? Iskuulka waxaa lagu ogaa iskuul fiican, gobolka Awdal waxaa lagu ogaa gobol waxbarasho fiican, ma waxbarashadana dabagal lagu samayn?
Arday kale, ardayga ku xiga.
Su-aasheeda oo ah, waxaan u malay inay tahay su-aal muhiima. Maxay iskooladu ay ugu dhigi laayihiin ardada qur-aanka ama diinta, ama hadday ugu dhigaanba ay tahay tu aada u yar, ay toddobaadkiiba tahay malaha laba xisadood ama saddex xisadood? Ani waxay ila tahay intay Ingiliishka horta aan baran lahayn, inaan horta diinteena, axkaamteena, sidaan u noolaan lahayn iyo qur-aanka inaan horta barano.
Gabadhan waan igu soo wadaa, gabadhan igu soo dhig.
Su-aashiidu waxay tahay, mudane guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa markaad ka korto oo fikirka iyo ka fikirka naftaada, waxaad u kortaa ka fikirka iyo fikirka danaha guud. Taasi waxaan uga socdaa, mudane guddoomiye, iminka waxaad taagantahay heerkaad kaga fikir lahayd bulshada tana ama waxbaan dhalinta maanta. Waxaad soo dejiseen, walow ay walaalahay kasoo wada hadleen, manhajka cusub ama buugaagta cusub ee lagu magacaabo Hema Books. Haddaba waxaa jira, dadku isku wada mid maaha sida aanay farahena u sinayn. Waxaa jira hooyo ama aabbo ama arday aan awoodin inuu kusoo iibsado $3 ama $4 ama $2. Haddaba maadaamay ardaydu ku badan tahay geyiga Somaliland, miyaad u furteen mise miyaad isku daydeen meelo ama madal ay wax ku akhristaan, sida laabareeriyo? Laga yaabaa jaamacaddu inay leedahay, laakiin secondaryada, primaryada, imaad u furteen madal ay wax ku akhristaan oo yaalaan dhammaan agabka ay ku dhigtaan iskuuladooda?
Alnuur Secondary School. Su-aasha haddii aan u dhaadhaco, anigoon hadalka badinaynin, gudoomiyaha waxaan weydiinayaa: waxaa jira manhaj lasoo saaray, manhajka waxaa lagu soo saaray waqti yar. Gudoomiye, manhajka lasoo saaray waqti yar baa lagu soo saaray, khaladaad badan ayaa jira oo uu manhajku bugaagta ku qoran. Marka manhajkan qoranna si caadiya oo uma kaafinayo ardayda. Teeda kale, first edition weeyaan oo khaladaad badan baa jira. Marka maxaa keenay ayaad leedahay in khaladaadkaasi ay jiraan? Ma lays odhan karaa deg degii loo sameeyey ayaa keenay? Teeda kale, maxaad ugu tala gasheen inaad ku xalisaan arrinta?
Horta aad baad u mahadsantihiin. Inta u badan su-aalahaas waxay ku badnaayeen waa manhajka. Halkaa mid baa naga qancinaya: manhajka lama dhaa Hema Books. Manhajka waxaa iskale Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee qarankeenna iskale. Cidda qortay buugtan samaysay, inaan muxuu ahaay syllabuskii la raacayay samaysay, waxa weeyaan waa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Innagaa qorannay. Waa markii ugu horreysay muddadaasi 20-ka sanno ka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashadu, ay gacanteeda ku qorato manhaj iyadu iska leedahay. Ujeeddada manhajkan loo sameeyna waxay ahayd, waxaan nahay one nation, waa inaan one goalna lahaano. Nacam, hal qaran haddii aynu nahay, hal ujeeddo waynu ka turjumaa. Qof kastaana wuxuu bartaa manhajka uu baranayaay waa inuu berri ka maalin ka turjumaa ujeeddada waddankiisani u rabo inuu gaadho. Taasaynu u samaysanay. Heema waxay la mid tahay sida shirkadaha Sagal Jet, Asal Jet, daabacaadda ayay lahayd, laakiin samaysankiisa iyo qoraalkiisa Wasaaradda Waxbarashada iska lahayd. Waxaan halkaa su-aashii koowaad waxay ahayd gabadhu: maadaama xukuumad cusub timiday, ma la bedilayaa manhajkan oo ku cusub ma la keenayaa? Markay xukuumaddu way cusub tahay, waana xisbigii hore talada dalka u hayay, wasiirku wuu cusub yahay, laakiin ujeeddadu waa maxay? Manhajkan qarankaa loo dejiyey ma in waxyaabaa qaldan oo ku jira laga saaro mise in manhajka la bedilo? Suurtagal noqon mayso manhajkan maanta la dhigan in la idhaahdo xukuumaddii horea dhigaysay meeshaa laga saaro, lamana bedilayo. Ardayda form fourkuna waxay soo diyaargaloobeen inay imtixaanka ku galayaan manhajkaa maanta aynu qorannay oon inagu iska leenahay. Haddaan inagu iska lahayn ba laga fikiri lahaa mid aan leenahay aan samaysano, laakiin kani waxa weeyaan kii inagu aan samaysanay. Xukuumadduna xataa hadduu xisbi kale soo bixi lahaa, dee systemkaa isbedilaya, laakiin dalku isma bedilayo. Markaa waxa inagu aan iska leenahay sideeduu markaasi usii soconaya. Waxaa kaloo jirtay Hema Books, dugsiga ardaygaasi wuxuu ka socon malin Xaaji Hadliye. Nacam, annagu wax ma ku darsan karnaa?
Taas mid bayna u suurtogelayn qaranka hadduu iskuul kastaay uu idhaahdo anna waxaan ku darsanayaa qaybtayda, suurtagal noqon mayso. Laakiin qofka waxa u bannaan buugtaasi waa guidelinekii la raacayay ee lagugu talagalay inaad akhrisato buug badanoo tusaale ahaan hadduu physics yahay, buug kale oo physicsoo cid kale soo saartay ama u dhigmo chapterkan ay ku qoran yihiin ama si kasii faahfaahsan uga qoran waad akhrisan kartaa. Laakiin kani muxuu noqonayaa? Halkaa manhaj ayaa ka dhaxaynaya qaranka oo dhan. Iskuulna si gooniya isagu wuxuu leeyahay ugu dari maayo. Kaa la wada dejiyey ee laysku raacay ee la ansixiyey uma la wada dhiganayaa. Laakiin wixii kale ee kabaya cilmigaaga iyo aqoontaada meelo badan ka akhriya, buug kaloo fara badan ka akhriya, Google-ka kala way noo furan tahay. Laakiin kani waa maxay? Qofku waa kii looga baahnaa standard ahaan la soo dejiyey. Waxaa arday Alqalam ku jira yidhi, muxuu ahaay, waxbarashadii gobolku waxaa jira gobolkani waa gobolkii aqoonta, sanadadan dambe uu hooseeya, maxaa sababay? Sababtaa waan wada leenahay. Wilinka biniaadanka doonitaanka iminka waxa maalmahan lagu jiray kormeer, iskuulladii baa furmay. Waxaad eegtaan oo iminka la iskuulla kadin waxay xiisadu bilaabmaysaa waan idhi 7:30. Waxa iminka isleeg inta soo habsaantay iyo inta iskuulka joogta. Miyayna noqonayn ardayga doonitaankiisiibaa weli liita? Hooyadu waxay kuu diyaarisay cuntadii, waxay kuu diyaarisay muxuu ahaayey balcadii iyo uniformkii wixii aad xidhanaysay, buugaagtii, dugsigii, wixii oo dhan marka laguu diyaariyay waxa kaa kabtay inay xataa ku siiso wixii noolkii aad soo raaci lahayd. Waxaan ardayda daba ka codsanayaa, ma liito kormeerka macallimiinta lagu hayo. Iskuulka joogitaankiisu ma liito, waa lala xisaabtamaa. Wuxuu macallinkaasi qaataa haddaa waa 800,000 oo shilin, haddana taasaanu kula xisaabtanaa subax walba kormeeruu iskuulka joogaa. Laakiin waxaan ka rabaa ardaydu inay samayso dadaal fara badan. Macallimiinta macallinkaan wax dhigayn diyaar baanu nahay in laga joojiyo, waa la soo qiimeeyaa. Laakiin waa maxay? Waxaad halkaa ogaataan macallinku waa gaadh ardayga uu hagaa, saasaa fiican. Laba shay muu ka hagaa: inuu cilmiga ku hago iyo inuu akhlaaqda ka dhiso. Laakiin yaa cilmigii xafidaya oo sii dadaalaya? Waa ardayda. Marka aynu iskaashana ka arday ahaan iyo ka wasaarad ahaan dadaalka aynu wada samayno. Waxaan rajaynayaa sanadkan maadaama la arkay dee arday badanoo sanadkii dhowto 105 baa dhacay. Dee hadduu ardayga maanta form fourkii berri usii diyaargaloobi waayo, macallinkiina uu diyaarku yahay, ee wax nasiib darraa ma macallinkoo maqan mise arday macallinkii raadinaya ka hor? Waxaan xasuustaa asxaabta Abi Cabaas baa ugu cilmi badnaa. Maalin baa loo sheegay nin ka cilmi badan, markaasuu duhur baxo u arkay isagoo hurda. Asxaabigii albaabku u hor seexday intuu kacayay, markaasuu akhu maxaa dhacay Abi Cabaas, anaa ku iman lahaaye. Wuxuu ihi cilmigu kuuma yimaadee, waa la raadsadaa. Iskuullada macallimiintii oo joogtaan ardaydii raadinaynaa. Markaa waa xaggiina inigaa layniga baaya markaa inaad dadaal badan aad samaysaan.
Mudane guddoomiye, intaanad su-aashaasi ka bixin jawaabta ardayga, waxaad ugu bilowday inaad ardayda iyo maamulayaasha iyo macallimiintu mas-uul ka yihiin. Ka wasaarad ahaan maad qirsan tihiin in tayada waxbarasho Awdal hoos u dhacday?
Horta markaad la idhaahdo tayada waxbarasho sidii awal 100% horta dee sidii awal ahayd maaha. Waxaana sababta keenaya biniaadanku markuu hiigsi lahayn imika gobol waa gobolkii ugu horreeyay aqoontu ah. Gobolladii kale o dhan waxay ku dadaalayaan inay gaadhaan gobolkii Awdal. Soo la dhahaa dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa wuuna dhaafaa. Isdhigashaa jirta melihii 100% sidii awal ahayd inayn ma aha oo halkii ma aha, laakiin haddana still sida loo qiimeyna laleeyahay way liidataa ee laleeyahay nacam inay 100% ba haddana hoos u dhacdayna ma aha. Waana waxaan is odhan karo markaad eegto gobolladii kale oo dhan aada moodayso in laga wada simayo sida tiknolojiyaduna ay leedahay qaybteeda iyo dhibteeda ay wadato.
Waan u geli doonaa su-aasha afraad.
Iskuullada maxaa loogu dhigi waayey qur-aanka?
Diinta.
Maado dhan baa ah markaa Islamic study oo ah macallinku inuu xagga de ardayga tarbiyada iyo diinta ka dhiso. Marka la eega dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxbarashadu waxay ka bilaabmataa waa aas-aasiga waxa ku qoran in la baro qur-aanka. Xadaanadaha waxa loogu talagalay waa halka ugu horeysa ilmaha, waxa ugu horeeya intaan iskuul loo bilaabinba waa inaa qur-aanka lagu bilaabo. Markaa iskuulladu maadaama qur-aanka ilmihii dugsiga hoose loogu bilaabay, Dee dugsiga sare waxaa loogu talay inaad diinta iyo tarbiyadda iyo dhaqankii halkaa looga sii wado, waana waajib in Qur-aanka lagu dhigto, waana wax la ogol yahay. Way jiraan iminka dugsiga Borama Secondary, nacam, luuqadda Carabiga ayaa lagu dhigtaa, waana dugsiga keli hatee gobolka Awdal manhajkan waxbarashada aan la qaadan. Insha Allah isna wax lagu rajooyay inuu sanadkan manhajka waxbarashada inagu aan leenahay inuu qaato, wixii tarbiya iyo qur-aanana sideeda loo qaato. Su-aasha afraad, tashanaad, waxa weeyaan manhajka cusub ee Hema Books. Nacam, waxaa halkaa ku jirtay oo ataan sheegayo manhajka Heemaha u bixinin haddii toole waa manhajkii waxbarashada wasaaradda waxbarashada saynis iska lahayd een inagu lahayn. Heema waa meeshii soo daabacday. Waxaa awal dhacaysay manhajka wax naga caawin jiray hay'adaha. Hay'adu maadaamay naga caawinayeen, waxa lagu soo qorayey adu maad edit garayn karayn, awoodu maad lahayn, waxa lagugula soo daabacay ka Kenya wax dhaqan xun wax walba way ku jiri karayeen. Laakiin tan waxaynu awood u yeelannay inaan inagu qoranno, aanan ku xisaabtanno wixii dhaqankeennana uu ogol yahay, diinteennana ka hor imanayn inuu haado. Markaa taasumay Heemay naga caawisay. Waan ogahay waxaad eegtaan buugta waa lacagba maanta horta, laakiin may jirin secondary-ga buug la siiyo oo bilaash awalba, ama dawli ahaadaan ama dugsiyada gaarka ahaadaan. Haddaynu isku eegno qiimaha buugga la siiyaa, dee buugga ugu yar waxaa la siiyaa ama $20 ama $15 buu ka yar mu jiraa. Oo buugtii hore haddaad soo qiimaysaan ee awal la dhiganayay, wasaaradda waxbarashadu markay qorshahan ka fikiraysay ee la soo daabacay waxa loo gooyey ah 2.8, nacam, waa ama $3 in buuggii lagu gato, lagamana kordhin karo oo ardaygii laguma dallaci karo. Markaad eegto, waxaan ku tusayaa inay nolosha waxyaabaha qaarkood maalmihii dhowatay jaadkaa istaagay, mijinta jaadka $30 baa laga dhiga oo loo mudaharaaday. Maxaa maceeshada loogu mudaharaadi waayey? Buuggaas waa $3. Waxaad qiimaysaan imisaa loo isticmaalaa smartphone-ka ama 3G-gan eed maalintii ku shubataa, prepaid imisaad ku shubataa bisha dhan. Ardayga xataa break-gaagu ma ka badan yahay inta buugta lagu siiyey? Nacam, waxaynu ugu talagalnay buuggu inuu qofku uu dareemo ownership, wax isaguu leeyahay, guriga u raaco, meel looga eego. Waxaanan isleeyahay way dhacaysaa dad badan oona awoodayn oo dhaqaalahaygi jirta. Insha Allah waxaan rajeynaa ka xukuumad ahaan in sanadkanba waa mar hadduu madaxweynihii qaranku qaatay in kuwa dambana wax laynaga kabo. Dugsiyada kolley magaalada ka baxsan ee degmooyinka sanadkii hore 16-ka in ka badan 15,000 oo buug baan gaadhsiinay, laakiin magaalooyinka inta badan waxaan dhahaa nacam maalintii waxay helayaan excess ah. Hadduu maanta mid iibsado, haddana bisha dambe mid buu iibsan karaya. Lakin waxaa jira meel tuulo ah oonan iman karayn, kuwaa in badan wasaarad ahaan baa ka caawisay. Waana rajaynayaa sanadkii dhaweetay qorshaha ku jirtay public library-gii gobolka Awdal miisaaniyadda, laakiin doorashooyin iyo abaaraha inaga soo galay. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan le waxay noogu jirta inaa public library meelo laga akhristo sanadkan la sameeyo. Haddii aan taa helnana waynu ka kabanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu sanadkan public library-gii la sameeyo. Waxay ahayd taasaan la qirayaa manhajkan waktiga lagu soo saaray aad buu u yaraa, qaladaad baa ku jira, waan qirsannahay ka wasaarad ahaan. Waktiga oo yaraa manhajku markii ugu horreysay haa, waad garan kartaa wax maanta la sameeyey waktiguna uu kooban yahay ina qaladaad jiro. Waxaan taa kaga baxaynaa dhammaan maamulayaasha waxaan farnay iyo macallimiinta dhigtaba in manhajka waxyaabaha ka qaldan lasoo qoro, lasoo comment-gareeyo, dibna loo soo daabaco second editionkii. Insha Allah ka dambe uu noqdo mid wax walba uu u dhammaystiran yahay. Laakiin way jirtaa qaladaad yar, ama xagga typical errorka daabacaadda ha noqoto ama buugta qaarkood oo pages-ku isdhaafsan yihiin. Laakiin waxaan rajaynayaa sanadkan in waxaa oo dhan laga saaro marka lasoo comment-gareeyo ee wixii ka qaldan lanoo keeno. Sanadkii dhaweyta qayb badan waan gudbinay, laakiin waa tii doorasha jirtay, howluhuna waa iska cuslaayeen. Laakiin sanadkan waxaa la keeni doonaa second editionkii oo qaladaadkiina laga saaray.
Gudoomiye, intaynaan ardayda ku wareejinin, halkaasaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Maadaama ay qaladaad ku jiraan, qaladaadkaasi ma Hema Books baa lagala xisaabtamaya mise wasaaradda waxbarashada iyo sayniska?
Horta wixii manhajka qalad ka imaada, hadday xataa noqoto daabacaadii oo typical error ah, Hadday noqoto pagesko isdhaafsan iyo hadday cashirada qaaroo inay isdhaafsan noqoto, dhammaanteed mas'uuliyadda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maadaamuu yahay manhajku kii qaranka. Annagaa mas'uuliyadda leh, annagaana saxayna hadduu Ilaha idhaahdo.
Ta kuu fiican ay.
Inta ay kormeerayaal jireen. Marka kormeeraha macallimiintu ma wuxuu ku kooban yahay iskoolada dowladda? Annaga haddaan iskoolada private-ka nahay, mana arag kormeere macallin kormeeraya oo iskoolkii wuxuu iska soo qabsan karaa macallin aanan aqoontiisu fiicnayn iyo kuwa aqoontii fiicanta. Marka macallin kormeeraya macallimiinta, guddoomiye kormeeraya macallimiinta laguma arag. Markaas guddoomiyahaas kormeeraha macalinka,
Garta.
Ma kormeerayaashu waxay kormeeraan iskuullada dowladda oo keliya aad maamushaan mise kuwa macal
haddaan nahay iskoolada private-ka, mana arag macallin nin imid oo kormeeraya macalinka.
Labadaba may kormeeraan.
may kormeeraan mise ma kormeeraan? Ay iigu waan ku fahmay si fiican, mahadsanid.
Haa, ayaan kormeerayaasha haa may kormeeraysa oo annaga nooma imid macallin guddoomiye kormeeraya.
Sheekh Nuur Secondary School, gaar ahaan magacaygu Cabdiraxmaan Muuse Cismaan. Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad tidhi iskoolka buugta maxaa daanay. Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad tidhi meeshaas waxaa soo saaraa qaranka, maxaa uu arday kastaay uu u heli waayey buug bilaasha, gaar ahaan secondary-ga iskoolada sare?
Haddaan galo su-aashayda, mudana guddoomiye, anigoo horta magacaygu yahay Maxamed Bashiir Maxamed, kana socda dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Mudana guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay sababta ay macallimiintii tayada lahayd amase khibradda u lahayd waxbarashada ay uga tagaan intoo badanaa iskuullada dawliga una door bidaan iskuullada bareefadka? Waana ta keentaa odhan karaa inay ardaydiina ka tegaan oo ay door bidaan iskuullada bareefadka. Maxaa kalifay baan odhan karaa markaas?
Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato. Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira dad aan awoodin inay bixiyaan iminka East Africa oo kale waxaa lagu dhigtaa 25, ardaalay dhigataa waxay bixisaa $14. Waxaan jirin intaaba in awooda marka ay iskuulka aidka dhameeyaan ay gabdhuhu galaan jaariyad, inamkooda wuxuu doono u qaato shaqade ma awoodaan. Maxaa loo sameyn waayey iskuul secondary oo de bilaasha? Because qofkan hadduu awoodo 25 inuu bixiyo, kani ma awoodayo inuu shanba bixiyo bishii. Aabihi hadduu doono waxa weeyaan waa xamaal, maalintii in yar buu soo qaadanaya, quutul daruurigoogii kuma fila. Marka waxaan odhan lahaa guddoomiyaha inaad dee arrintaa dib loogu yaro noqdo.
School, galaaska form 4. Mudana guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, maadaama ay timiday jamhuuriyad cusub oo ay wareegtay jamhuuriyaddii hore, maxaa idiin qorshaysan imtixaanka shahaadiga inaad ku soo kordhisaan sanadkan, insha Allah?
Way dhan yihiin. Guddoomiyahan si toos ugu wareejinaynaa, waana ku jawaabayaa, jawaabihiisana si fiican inaad u dhegeysataan baan rajeynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaas su-aashii ugu horreysay waxay ahayd, ama su-aashaasi, arday fasalka sideedaad soo maray oo form one ka booday. Ardaygaas markuu form one ka booday, maantana ma form four ba? Ya saasay noqonaysaa, soo ma? Horta sanadkii dhawataad ogeydeen ujeeddadu waxay ahayd, annaga wasaaradda waxbarashada waxay ilaalinaysaa, san hore baa niigu sheegay, waa taxanaha ardayga. Inuu ardaygu afartii sane secondary-ga dhammaystaay waa mid waajib ku ah. Su-aasha maamulayaashana waan isla eegnay. Markii foomka sanadkii hore la soo saaray, wuxuu ardayga inuu sideedaad soo maray waa inuu roll numberkiisii dugsigu ku soo galay la soo buuxiyaa. Haddana way taagantoo tii baa jirta. Waxaa soo baxday qorshe ah in iskuulladii qaladaaday jireen. Waxaa markaa la isla gatay dhammaan ardaydii aan eight soo marin horta oo maantana form four 3 sano soo dhiganaysay in la qiimeeyo. Laakiin meesha kumay jirin arday form one ka booday ama form two ka booday ha la qiimeeyo. Imtixaankii nationalkii hadduu soo maray, dee laba shahaado loo samayn maayo. Qorshahaasina iminka xafiiska imtixaamaadka iskula maqan, maadaama ardaygan form one uu ka booday uu maantana form four yahay, waa ay sababta u booday. Dhegeysa, ardaygaasi bilaa bedel buu ku tegey ama magac kaluu samaystay. Waa kaanu u baahanna inaan saxno una ardayna inuuna boodin loogu talagalay. Laakiin hadduuna eight soo marin, labo fasal baa loo ogolaaday in sanadkaasi ay ugu dambayso oo la qiimeeyo, laga saaro meesha. Labadaas waxay fasalada maanta form fourka ah iyo kuwa form threega ah.
Ardayga form 2-ga ama form 1-ka ah shahaada hadduuna sidin imtixaan form 4 u fadhiisanaya total maba jirtaba. Hadduu dal kale ka yimid shahaadadeedii buu la iman, hadduu qarankeenna ka soo baxayna shahaadadii baaba dan u diyaarino u samaystay. Kaa intaas weeyaan. Kormeerku ma wuxuu ku egyahay uun dugsiyada dawliga ah oo kuwa markaasi nacam gaarkaa ma imaado? Sidaad maanta isku dhex fadhidaan dawliga iyo kii gaarkaa umu kormeerkuna u shaqeeyaa. Wuxuu leeyahay qorshe howlaadan oo dejisan. Iminkaan wuxuu soo maray tiro lix dugsiya. Lixdaa dugsi waxaa laga yaabaa inay afarna dugsiyada gaarkaa yihiin, labana yihiin kuwii dawligaa. Wiiganna uu soo maro, laakiin iskuulka aad joogto anigaygana guddoomiyina xataa waan soo maray. Waxaan sheegayaa iskuul maanta anigii lahaa iskuullada gobolku waxa weeyaan waa 178 sare iyo hoose, marka lagu daro 22 kale oo 178 plus 22 marka lagu daro, soo ma aha waa 200, soo ma 200? Tiro shan dugsiya umaana weli soo marin gobolka ku wada yaalla, from Ceel la helay ilaa iyo Lowyacdana waan soo maray. Markaa kormeerku way ka shaqeeyaan dawliga iyo gaarka ah. Muhiimaddaan ii sheegaya, iskuulka gaarkii annagu waxaan mas-uul ka nahay ardayga wax dhiganaya. Ardaygu ma helaa waxbarashadii loogu talagalay? Macallin maadadan ka adag ma u dhigaa? Meeshii loogu talagalay waxbarasho ma ku helaa? Hadduu markaa dugsi gaara yahay, riboodkaasaan siina. Hadduu wax ka qaban waayo, markaa wixii wasaaradda waajibaad u yaalla laga maraa. Markaa mas-uuliyaddu idinkay naga kiin saaran tahay. Ma nidhaahna dugsiga cid baa iskale, faraha ka qaada. Saddexaad waxay ahayd, ardaydu maxay waayeen nacambuug bilaash? Waad garan kartaa dhaqaalaha dalkeenna. Inteebaad u malaynaysaa millions baa ku baxay daabacaadda buugtaasi? Qaranka oo dhan tiro arday waxaa dhigatay 300,000 oo ardaya. Way adkaanaysaa inaad miisaaniyaddii inay waxbarashada gebigeygaba la dhaa buug bilaash ah loogu sameeyo, laakiin waxaa loo ekaysiiyey wax bilaashna ku dhow ya ardayguna uu heli karo. Imika waxaa la yaabaa maalintii dhawata nin hadlaya jaadki waxaa lanaga dhigay $15, waa one day. Buugta dhan ee dugsiga hoose dhexe muxuu ardayga toddobadiisa buugna oo $12 one day inuu ku qayilo ayaa ka fudud. Halkaa waxaan ku darsanay aniga wasaaradda markaan joogay inta ii timaadaay toddoba waalid baa weli buugii weydiistay, malaa 700na jaad bay weydiiyeen. Waxay ku tusaysaa qaabka markaa qofkan wuxuu ka jecel yahay ilmihiisa inuu buug kuu weydiiyo dhici mayso, laakiin inuu naftiisa jaad iyo wax kala dee ku weydiiyo. Marka haddaynu qiimeyno $12 bal sanad u qaybi ama $30 sanad u qaybi, intee bay noqonaysaa? Waa wax xataa qofku daybsan karo. 3000 oo shilin baa kusoo hagaagaysaa nacam bisha dhan. Haddii maalmo laga dhigana way sii yaraanaysaa, waa 0.00 yay noqonaysaa. Waan garawsanahay dad aan awooddeedii lahayn inay jiraan, laakiin dadkaasi haddii ay jiraan ka wasaarad ahaan xataa weli maan arago anigaa leh qof lenoo textbookga wax igala qabo. Tuulooyinka in ka badan ani waxay ku qoranta malaa 150 buug inaan Heemaan uga soo qadano dib u iibiyo dee. Laakiin qofku markaad aragto inaad de waad ka ah, laakiin weli qarankeennu awooddaa ma laha uu bilaash ka wada dhigi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa haddii dugsiyadii hoose laga dhigay inay kuwa saranaha ay ku xigaan. Step by step baynu qaadi doonaa.
Guddoomiye, ardayda haddii aad free uga dhigi kari weydeen, qorshaha ma idinku jirtaa inaad at least macallimiinta uun uga dhigtaan free?
Inan marka la idhaa inaan horta macallimiinta labada waxaan adee dugsiga sare markuu yahay ardaydana waa la charge kareeyaa ya macallinta hadduu ardaygu macallin dugsiga sare dawladda uga dhigana wasaaraddiina dee uu ku jiraa. Labada waxa ane haddii awood la samayn lahaa, horta iskuullada qaar waxaa compulsory ah hadduuna manhajka inaan horta geyno at least ka macallinka dee kuwa tuulooyin ka baxsan, laakiin kuwa magaaladu dhaqaal ahaan waxaan is leeyahay waa kuwo awoodi kara inay buugta helaan. Waxaa kaloo Heema xataa inta badan macallimiinta for free bay ku siiyaan. Waxaan ku dhahay haddii macallinku uu dhaa buuggii waan iibsan kari waayey, ama anaa u soo qaada ama Heema ayaa samaysa. Oo ta gobolkan uga mahad celinaya intaana, maadaama iyaka dee waxaan dhaqaalo ku joogay, iyaka waxaan u geynay soft iyo cashiro, iyakuna waxay annagaa soo daabacayna.
Markii daabaco waa la publish gareeyey, daabacaadda ugu fudud waxay ku qiimaysaa malaha lacag $20 ka badan in buuggaa dhow la charge gareeyo. Suurtagalna may noqoteen. Iyadaa tiri annagaa dalka contribution kan gashanayna, waanan uga mahad celinayaa. Macallimiinta tayada leh ee ka tega dugsiyada dowladda ee tegaa, horta waa taas kuwa gaarka loo leeyahay.
Ee ka taga
Horta kolley marka ardayga ama gaara ku jiro ama dawli ku jiro, inuu macallin taya leh helo labadaba waa mid waajiba, ama dugsi dawliga ku jiro ama mid gaaraa ku jiro. Laakiin waxaan aaminsanahay marka dhaqaale ahaan la eegana waxba kuma kala badna. Dugsiga ugu badan ee nacam private ahaan ugu lacag sarreeya iyo ka kale, horta waxa ugu lacag badan dugsi dawliga macallimiinta gobolka. Dugsiga Aadan Isaaq baa ugu lacag badan marka macallimiinta gobolka la idhaah, haddana waa dawli. Dugsiyadan kale waxay isdheeryihiin hadday u badato lacag u dhiganta 200,000 oo shilin oo $20 ah. Macalinka dugsiga dawligaa dhigaa wasaaraddana uu ka qaataa, iskuulkiina waa kan dee loo ogol yahay. Marka halkaas waxaan soo odhan karaa waa issue laakiin u baahan xalkeega. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadada iminka inaa miisaan waxay ku jirtaa xukuumadda cusub in tayada waxbarashada kor loo qaado, macallimiinta lacagta loo limilaabo, taasaa iman doonta. Laakiin muhiim ma aha nacam inuu ardaygu macallinku inuu dawli joogo inuu private joogo, labadaba waxaan uga baahannahay in macallin taya leh uu labadaba uu noo joogo. Dugsiyada sare ee hablaha bilaashka inta badan mashruuca jira genderka oo la idhaahdo ADRA, hablahayba wixii gabadh nacam awoodi waaya waxaa jirta sida Sheekh Cali Jawhar, Aadan Isaaq, scholarship baa la siiyaa gabdhaha iyo ardaalaba. Markaa dee in la wada kafargarayn waayana way dhici kartaa, laakiin haddii uu jiro arday lacag la'aan waxbarashada uga hadhaya, anaa diyaar oo ah, wasaaradda ha yimaado, dugsi inuu helana waa qasab. Taasi ka wasaarad ahaan gabadha uga hadhaysa inay dhaqaal ahaan waxbarasho ama public ha rabto ama markaa ku gaara ha rabto, labada waxaan diyaar u nahay inay ardayadaas waxbarasho naga hesho ka wasaarad ahaan. Marka ay wasaaradda yimaadaan, ciddii dhaqaale la'aan uga hadhaysa waxbarasho dhici mayso. Taa diyaar baanu nahay inaan iskuul geyno oo naana qofkaasi waxbarashada hala kafaalo qaado. Qorshaha national examka ama imtixaanka qaranka waxaa nooga yaala kow, waxaan shalay isla qorsheynay in horta 54 arday oo maxaa 56 arday oo ka mid a dugsiyadii aad ka timaadeen ee secondary-ga ah, gaar ahaan fasalka afraad ama form four-ka ah, waxaan ama dawli ahaada ama gaar ahaada, iskuul walba waxaan ka codsaday inay keenaan afar afar arday. Waa laba gabdhood iyo laba wiil, labadii gabdhood ee waxbarashada ugu sarreeyey iyo labadii wiilee ugu sarreeyey xagga inamada. Ujeeddaduna halkaa waxaan u diyaariyey macallimiintii jaamacadda, waxaan ugu talagalay bal sanadka inay ka duwanaato sanadkii hore. Waxaa kaloo dhammaan maamulayaasha isla qaadanay oo qorshe nooga yaala inay gelinka dambe ama aroortii 6da la kabo ardayga aan attendancekiisa soo xaadirin, ana wax roll number u dirin oona imtixaanka una nooba fadhiisanba. Waxay taasi yaraynaysaa tiradii ardayda maanta 105-tii, 105-kaas ama WhatsApp buu ahaa ama aan arday aanan soo xaadirin buu ahaa. Waadaad arkaysaan xafiiska imtixaamaadka wuxuu de yeedhinayay inuu WhatsAppku mamnuuc yahay, ardayga loo arko inuu galaaska isagu u yahay hogaamiye in 10-ka maadaba laga kansalo. Markaa waxay nacamtahay inuu ardayga iyo qalinkiisa noqoto. Markaa dhammaantiin waxaan nigu boorinaya haddaad form four-adii tihiin inaad dadaal badan samaysaan, ardayguna uu ku xisaabtamin arday kale. Waxaana la ballan qaaday sanadkii hore ardaydii dhacday chance baa la siiyey 4 bilooda, kan wax laysa siinayaa chance ma jirto. Marka waa in ardayga maadaama chance la siinayn, attendancesku waa muhiim. Intaa kalena waxaan ugu talagalnay 56-ka ardayna inay ka mid noqdaan 10-ka arday ee Somaliland ugu sarreeya, oon tamar badan gelin hadduu Ilaahay idhaahdo.
Su'aalo aad soo weydiiseen lixda arday u dambeysay intaasay ku dhan yihiin. Waxaan rabaa barnaamijkani maadaama uu barnaamij ballaaran ahaa, ka arday ahaana gobolka Awdal uu yahay mid ballaaran oo leh awooddiisa leh, waxaanu ku faafinay ama ku baahinay baraha bulshada. Dadka qaar baa talo iyo tusaale intaba guddoomiyaha siiyey. Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa su-aashan oo uu soo qoray wiilka la idhaahdo Khaalid Faarax ayaa soo qoray, Khaalid Afrax ayaa soo qoray. Wuxuu ku leeyahay: "Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa maxaa kaaga qorshaysan ardayda ku jirta dugsiyada Ee intay dugsiga ku jiraan imtixaanka dhaca, haddana iska wata waxbarashadooda iska wata, ee ama eightkii dhammaysta ama form four dhammaysta, saa GC ku fadhiista.
Horta waxaa taas waa tahaynu rabno. Haddii ardayga xagga hore lagu qaban waayo, dee hadhow xagga sare laguma qabto. Waxaanu iminka eegaynay sanadkii dhowatay imtixaanka naqliga waqti baan u qabanaa lagu soo xereeyo. Ardaygu hadduu fasal ku dhaco, waa inaan fasalkii ku dhacay u joogaa uu sanadkaa soo dhigtaa. Haddii iskuullada qaar dhammaan maamulayaasha waan isla qaadanay oo waxaan iskula qaadanay, ardaygu hadduu dhaco wuu dhacay, waa inuu fasalkaa ku noqdaa. Waa ta keenaysa ee aan qabo inuu ardaygu fasalka isagoo dhacay form one ku dhaco, haddana inuu form two dugsi ama uu form two welibana ka boodu form three tago oo waxyaabaha dhacay. Haddaba ardaygii dhacayba haddana raba inuu hal fasal intuu ka gudbo uu fasal kale u gudbo. Marka insha Allah waa sababta keentay inaanu ka saarno wixii hore oo dhan, waxa dambena uu noqdo qof taxanihiisu u dhammaystiran yihiin oo la ogaan karo. Waxaanan maamulayaasha isla qaadan ardaygii dhacay inuu dhacay. Tiro badan oo iskuullada qaarkood aadan uga mahad celin arday dhacday baa jirto, xataa wasaaradda loo keenay. Wuxuu maamulku soo gudbiyey ardayga dhacay wuu dhacay. Waxaana nooga qorshaysan inuu sanadkaa dib u noqdo, sanadka dambe la jaan qaado.
Waa sax. 12 arday baa weydiiyey, 12 dugsiba iyo waxay ka kala socdeen 12 dugsi. 16kii dugsi ee degmada Boorama ka koobnayd, afar dugsi baa hadhay. Afarta dugsi ee hadhay baan rabaa inay min hal arday ay weydiiyaan. Waayahay, gabadha.
Bareefadka iyo iskuullada dowladda sababta ay ku kala duwanaadeen maxaa ay tahay? Iminka waxaad carabaabtay ood carabka ku dhufatay iskuulka nacam ugu lacagta badan leh dhinaca macalimiinta, waana dawli baa tiri, dhinacna wuxuu ka qaataa lacagta ardayda. Marka iskuullada dowladda waxaa la siiyaa lacag, sababta ay uga duwanaadeen bareefadka maxaa ay tahay oo dowladdu u wada simi weyday, maadaama ay macalimiin bulsho soo saaraysa ay tahay?
Intaan su-aasheeda gelin, waxaan ku bilaabaya magacayga. Magacayga waa Shamsudiin Ibraahim Xaaji Faarax. Waxaan ka socdaa dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatix Turkish. Su-aasheeda haddaan ogolaanona waxba kusii dheeraanin, su-aasheeda waxay tahay: maxay tahay sababta ay ardayda, welibana gaar ahaan aan usii badiya ardayda leavinka ama ardayda GC-ga gasha, ay ugu fail garoobaan marka ay examka ay galaan, iyada oo lagu rabo 1000 ama ardayda kale 700 laga rabo, ay marks badan u dhimaan, iyadoo juhdi badan macalimiinta ay geliyaan, gaar ahaan form fourada u bataan, ayna ardayda imika sanadkii dhawaad ama sanadaantii ka horreeyay ayna gaadhayn ugu badnaan 750, ayna kor u dhaafin inta scoreka intan ugu dambeysay 2dan sano ugu dambeysay ama 3da sano ugu dambeysay lahayo? Maxay tahay sababtu?
Muslimiinta ama ardayda halkan isku yimid, khaasatan waxaan salaamayaa in guddoomiyaha ama in guddoomiye in Jeke, guddoomiyaha waxbarashada. Aniga magacayga waxa weeyaan Ilyaas Cismaan Cabdi. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waxaan ahay galaaska saddexaad. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha weydiiyo su-aal ka duwan su-aalihii dhammaanba ay walaalahaygu weydiiyeen guddoomiyaha. Su-aashaasoo ah, waxaa jirta iminka barbaarta unbaa lagu kabaa waxbarashada oo lagala xisaabtamaa, laakiin waxaa jirta barbaar iyagna sidaniya oo yaro weynaatay un oo aan fursad ama jaanis u helin inay ka faa'iidaystaan waxbarashada, oo iminka ku jirta marxalad sare. Taas maxaa loogu samayn waayey dugsiyo sida kuwan iminka ah aad u taqaanaan dawliga oo aa loogu dhigi waayey waxbarasho? Waaba tidhaahdiinba non formal, laakiin maxaa waxbarasho non formal loogu bixin waayey oo dugsiyo loogu samayn waayey oo macallimiin loogu qaban waayey, si ay kuwaasna u soo gaadhaan kuwan oo ay noloshoodii ku dabaqaan? Waa mahadsantay.
Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha su-aal ah. Horta maanta wadamada horumaray ama developed countriesku waxay ka horumareen waa waxbarashada, gaar ahaan technolojiyadda. Maanta iskuullada lagu dhigto technology amba maadada computerka oo yaryihiin ama imtixaanka shahaadigaba ama kuma jirtaba. Markaad weydiisad ka tiraahdo maxaa computerka iskuulkiina loogu dhigi waayey, waxay dhahdaan kuma jiro imtixaanka shahaadiga. Marka maxaa guddoomiyahaan kaaga qorshaysan ama wasaarad ahaan uga qorshaysan inay Somaliland technolojiyadda ku horumarto?
Celinaynaa si uu su-aalihiina uga jawaabo. Mudane gudoomiye, waa afar su-aalood, waa iskuulladu waa dhan yihiin, dib baan laakiinse ugu celin doonaa afartii su-aalood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa su-aashaasi gabadha ay weydiisay waxay ahayd maxaa sababay kala duwanaanshaha, gaar ahaan xagga lacagta, oo maadaamay arday keliya macallimiintani soo saarayaan ama dugsi gaaraha ku jiraan Ama dugsi dawli ay ku jiraan. Soomaan ujeeddada horta waxa weeyaan waa inaynu isla fahanaa maxaa sababta loo furanayaa dugsi gaara tahay ee dugsiyada dawligii maadaama yahaan ay jiraan. Horta waad aragtaan dhakhtarada waa public hospital iyo private hospital baa jira. Nacam, dugsiga gaarka ujeedadiisu waxaa loo furanayay in dee facility ka badan lagu qabto. Waad aragtaa qiim ahaan lacagta la qaado uu ka sarreeya. Qof baa gaar leh, laakiin qofka maxaa lagu gaargaraynaya? Manhajkii iyo taxaniisii waxbarashada. Ta keentay markaa haddii la idhaha qof walba wuxuu samaysto isna ha la kabo, qarankani wuxuu mas'uul ka yahay arday kasti oo waxbaranaya. Arday kasti oo waxbaranayana dee wuu u sameeyey meeshii wax lagu baran lahaa. Marka waa inuu kii dowladdu qofkii nacam dhaqaalihiisu sarreeyo ee isle waxa kaaga fiican kan ayay ujeeddada horta loo sameeyayd. Taasaa keentay inay de kii dawliga un gacanta la saaro, kan kalena lagu ilaaliyo ardayda waxay u dhigayaan wixii loogu talagalay ma yihiin. Sababtaasaa keentay inay kala duwanaadaan. Nacam, oo qof yidhi anaa awooddeedii leh hawshaa qabsanaya, waxbarashadii diyaar waa meeshii u dhisaya, way dee dhaqaal ahaana dhaqaale ka badan baa iskuullada qaar la qaada. Iskuullada waxaa jira $40 la qaada. Ka dawliga dee kuwa hoose waad aragteena waa free, waa bilaash. Dee dugsi private hoose ma aha bilaash. Nacam, maxaa loogu talagalay? Ilmo kasta si uu waxbarasho u helo, kii dhaqaalaha hayaana inuu halkaa geysan karo, kii bilaa dhaqaalihiina inuu kan geeni karo. Dee kan see loogu keenayaa? Macallinkii kan dhigaya waa in dhaqaalahaygii dawladdu ay bixisaa. Taasaa keentay inay kala duwanaanshaha.
Maxaa sababa ardayda dhacda?
Maxaa sababay maarkiskooga inay hooseeyaan?
Ma dhacaan, laakiin markiskooga
Dee eeg, mid baan nii ina caddaynayaa. Xafiiska imtixaamaadka qaranku horta waa loo siman yahay. Ha u qaadanina inay maarkisku hooseeyaan gobolka Awdal. Waxaa laga yaabaa inuu gobolka Awdal yahay gobollada ugu maarkiska sarreeya, laakiin dadaalka iyo juhdiga hadduu macallinkiina gelinayo, dee macallinkii waxaad qirteen inuu dadaal iyo juhdi fara badan geliyey, qaybtaadii adna ku dar. Bal markaasaynu qiimeynaa inuu hoos uga dhacdo maarkisku yahay. Intii macallinkaas weeyaan malaha, laakiin waxa dhiman intii ardaygu qaybtiisii uu gelin lahaa. Marka insha Allah horta midna niyadda ha gelina, waxaad keensatay oo lagaa dhimayay ma jirto. Ardayda waxaan ogahay koley macallin jaamacaddana noo A iyo B da ardaygaa keena, C iyo D dana macallinkaa bixiya. Maadadaad dhacda una riday baad tidhaahdaa, taad baasteed 100-ka keentayna 100 baan keenaa tidhaa. Markaa ma macallinkaa midna rida midna baasiya? Waa maya, labaduba waa adiga. Kanna waa dadaasho 100 baad keentay, kanna adaa dadaali waayo markaasi dhacay. Haddaynu wada dadaalno eedaa aad keensanaysaan baad keenaysaan, laakiin macallinku marnaba ha ka yaabina inuu arday rido. NFE-ga ama waxaa dhahdo waxbarashada dadban waxaa jirta waxaa dhaha ABE oo ka jirta, waa alternative basic education. Inta badan ardayda waxbarashada ka waaweynaatay dee way ku yar tahay magaalooyinka. Qofku wuxuu access u helayaa markuu 6 jir gaadhaba, imika waxba laga bilaababa. Idinku taxaniinii waxbarashada ama agekiini way isla socdaan. Annagu markaan dhiganayna galaaskaan dhigtay da'deedu way kala weynaayeen. Waxaa laga yaabaa inaan galaaskaan oo sideedaada maalintaan noqon kari lahaa fasalka form 3, oo dee markii burburkii ilaa 91-kii la qaxay eeg dhibaatooyin baa dee jirto inay waxbarashadii kaa luntaa. Laakiin iminka ma jirto, arday kasta ay 6 jirkiisii waxbarashada u helayaa, gaar ahaan degmooyinka. Laakiin waxaa jirtoon mashruucaasi ka socdaa dugsiyada ku yaalla tuulooyinka. Halkaa 8-da sano lagaga dhigto waxaa loo dhigtaa manhaj waxaa la sameeyey 5 sano lagu dhigto. Nacam, inuu laba jeer dhigto ardaygii da'diisii si ula socdo, oo waxaa dhaha AB. Nacam, inaa chance loo siiyo haddii buugtii syllabuska way dejisan yihiin, wasaaraddaa samaysay. Iminka 24 dugsiba mashruucaasi uu ka socday gobolkeenna, oo waxaa lagu kabayay inuu ardaygii ardaydiis haddii saddexaad yihiin si uga gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa sanad in lagu gaadhsiiyo meesha. Marka taasina saasaan leeyahay. Laakiin habeenadii bay jiraan ee biyadu kombyuterka dugsiyada waaweyn oo dhan way jiraan kombyuter iyo lab ardaydu, laakiin magaca iskuulka arday bay ku jeclaadaane, uma eegaan iskuulkaasi laabkii ma leeyahay, laabkii physicsku ma yaallaa, kii chemistrygu ma yaallaa, kii biologygu ma yaallaa, computer ma yaallaa. Taa ku xusha.
Macallin tayo lama yaala ina wixii practicalka inaad aragtaan baad rabtaan, soo maaha? Dee maxaad ku kala qaadataan? Iskuul hebel magac baa lagu jecel yahay. The majority-gina iskuullada waxaad ku gashaan iskuul hebaa ee keena national examka ee isku raacdaan. Taa muhiim maaha. Facility aday kugu xidhan tahay adoo iskuulkeed joogto inaad ee keento. Markaa tega iskuullada qalabkii iyo ama de environment waxbarasho leh. Waalidku waxaad ku qasabteen kaad inigu rabtaan. Waxaan xasuustaa 30 yar maaha, macallin waalidka noo yimidee yidhina ma awoodi kare, askari baana iskuul private buu yidhi, saddex arday baa dhigtay, lacagta layga daayay. Ardaygii wax loogu dhiganayay $15. Markii dambena wuxuu geeyey iskuul $65 lagu dhiganaya saddexdii ardayba. Mee waxaa ku qasbaya inaan muxuu ahaaye waalidkii inay ardaygii. Marka hooyada markaad qasbaysaan, aad waxaad u fikirtaan oo eegtaan halkeebaad ka helaysaan waxbarashadii ama wixii oo dhan u dhammaystiran yihiin. Taasaan wax ku noqonaynaa. Waxaan wargelinayaa maadaama tihiin ardaydii dee mustaqbalkiina haynu isku beys karayno. Horta waxbarashadu waa maxay? Attitude-ka qofka bini'aadanka waa inay wax ka bedisho. Qaabka aad maanta u fikirayso iyo qaabka aad berri u fikirayso waa inay kala duwanaadaan. Kaan waxba dhigan iyo ka wax dhigta waa inay kala duwanaadaan. Bal waxaad eegtaan iminka maxaa ku kala duwan ardayga secondary-ga dhigta iyo ka jaamacad dhigtaa? Si umaa loo wada xiirtaa, si umaa loo wada labistaa, meel umaa la wada joogaa. Waa inaad kaa primary-ga inaad ka aqoon sarreysa inay muuqato xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka iyo xaggii cilmigaba. Intaabaa daba idinkaa laga rabaaye. Waxaad arkaysaa nin dhan oo ku aan waxba dhigin kii jaamacadda wata uu gaargaraynayo, weli cilmi ku filan buuna lahayn. Waxaanan qabaa qof kastaay haddii aqoon ku filan uu helo ama uu waxbarto inaa isaga loo baahan yahay. Shaqa la'aantan ay number one ka tahay dadka oona weli aqoon ku filan. Jaamacadda waa la dhammayn karaa, laakiin maleeyahay aqoontii xirfadii lagu shaqo tegayay. Qofku waxa lagu odhan hebel jaamacad buu dhameeyey. Waxaad qiimaysaan, bal waxaad u dhiibtaan secondary baa tihiine, chemistry, biology, physics waxaad dhigataan, bal hayniiga shaqeeyo. Markaasaad garan kartaa aqoonta uu leeyahay. Dee in la dhameeyaa muhiim ma aha, laakiin waa inay waxbarashadu wax kaa bedisho. Waxa muhiima maanta waqti baanad haysataan, waalidku waynu jecel yahay. Adduunka waxa loogu jecel yahay ardayga intuu wax baranayo. Horumarna waxa lagu gaadhaa waa waxbarasho. Qof kasta dalkuna wuxuu horumarin karaa inta waxbarashada. Waxbarashadu waxay ku xidhan tahay jiilkiina. Idinka waxaan odhan lahaa oo niga codsan lahaa, qof kasta ha u fikiro mustaqbalka berri. Haddii aad rabto inaad noloshaada maanta aad waqti haysataaye, berri inaad gaadhi Allah garana inaad ka faa'iidaysaan. Waxaa la dhahaa waqti waa the times running. Waa waxa adduunyadana waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Hadiyad la isa siiyey waqtigaa ugu qaalisan. Maanta intaan haysan inaan berri haysanaba ciddaa ballan qaadaysa. Markaa waxaan odhan lahaa, niga codsan lahaa dadaal badan iyo juhdi badan. Wasaaraddana ogaada, ama public haada ama dugsi gaar ahaada, idinkaynii shaqaysaa, idinkaana iskale, waanaad nala xisaabtami kartaan. Waxyaabo ininiga waxbarasho ahaani anfacayn aad aragtaan, anna waxaan diyaarunaa inaan mar walba eegno ardaygaas wixiisii ma helay. Macallinkan culayska saarnaa, idinkuna culays isa saara.
Wahagaag, waqtiguna way hayaa, laakiinse waxaan rabaa, su'aaluhuna waa badan yihiin. Waxaan rabaa hablahan ayaan la boobiya. Waxaan siinayaa hay adi ugu horreeya, adiga ardayga ugu dambeeya ee dhinaca xiga.
Waa Sahar Axmed Ismaan, kana socota dugsiga Harawe Secondary School. Mudane guddoomiye Muster Jeke Cismaan Cige, su-aashaan weydiinay Awdal, maad isweydiisay waxbarashada maxaa hoos uga dhacay, se maxaa ku kordhay, se sanadadan dambe maxaad ka saadaalinaysaa inay waxbarashada gobolka Somaliland uu kor u qaado? Thanks baan leeyahay.
Dugsiga Xaaji Hadliye Secondary School. Gudoomiyaha waxaan weydiinayaa su-aal dhanka jaamacadaha ku saabsan. Qaranka Somaliland waa qaran yar oon weli aqoonsi aan gaadhin, dhaqaale badan oon dad bulshadiina ayna weli haysanin. Waxaa saasoy tahay aad iyo aad u fara badan jaamacadihii dalka oo wadan magaalo kasta waxaad ku arkaysaa 10 jaamacadood iyo inka badan oo kor dhaafaya. Aqoontii iyo waxbarashadii ay bixinayeenna tayadoodii waxaad arkaysaa inay hooseyso oo ay tayo fiican ayna jaamacadihii bixinaynin. Marka wasaaradda waxbarashada iyo jamhuuriyaddan iyo dowladda cusubba ma u qorshaysan tahay inay jaamacadaha sii kordhaya tiradooda yarayso, ay soo saarto jaamacado kooban oo waxbarasho tayalena ardaydii siinaysa?
Aad guddoomiye Jeke, haddaan u galo su-aashayda, sidaan wada ognahay syllabuskan cusub ee la keenay, chapter kasta marka la dhigto waxaa ku qoran objectives.
Yacnihi uu qoraya intaasaad ayaad faa'iidaysan doontaa. Marka dib loo eego, san wada ogsoonnahay, objectiveskaas qaar baan la dhigan oon ku jirin buugga. Eeg uu soo qoraya, wuxuu leeyahay waxaad dhiganaysaan objective noocaas noocaasa, kumana qorna cashirkii unka dhex maqanya. Sidaa la wada ogsoon yahay, GC examinationka waxaa lagu soo qaadayaa buugga. Marka markuu ardaygii ay ku qoran tahay objectiveskaas ayaad dhiganaysaa, dee GC examinationka wax ka maqnaan kara cashiraan qaarkood una dhigan, dee aanan ku qornayn buuggii. Sidaan wada ogsoonnahay, buuggeena, maxaa ku dhahdaa, ay soo dejisay wasaaraddu waa buug iska afgaaban. Maadooyinka qaar sida maths oo kale waxa ka afdhaadheer ama ka wanaagsan in lagu dhigto, maxaa ku dhahdaa, buugga koorka oo kale. Marka ma isleenahay, maxaa ku dhahdaa, gobolkeena Awdal waxa hoos u dhigay, dee maxaa ku dhahdaa, syllabuska noocaas oo kalea? Haddaan daba raaciyo hal su'aala ha Awdal, laakiin ninka Awdal ahaan eeg su'aashii haddaan sii daba wado, maxaa ku dhahdaa, su'aashayda, haddaan nahay, maxaa ku dhahdaa, Alnuur ahaan, arto ardayga waxaad gaadhgarayn kartaa marka aad u siinayso, maxaa ku dhahdaa, ahmiyad. Annaga ka Alnuur ahaan, maxaa ku dhahdaa, waxaan soo galnay door ku dhawaato kaalinta afraad Somaliland. Waxaana la leeyahay gobolka Awdal waa gobolka ugu liita. Limaada aad inigu, maxaa ku dhahdaa, u sii weydeen ardaygii kaalinta koowaad soo galay gobolka Awdal inaad, maxaa ku dhahdaa, dee hima caaliya ood siisaan, maxaa ku dhahdaa, dee wax oo kale si aad ugu dhiirigelisaan? Wasalamu calaykum raxmatullah.
East Africa Star. Marka waxaan anigu weydiin lahaa wasiirka waxbarashada, waxay noogu qoran wasaaradda, guddoomiyaha waxbarashada, wasaaradda waxay noogu qoran wasaaradda waxbarashada iyo ciyaaraha. Markaas ardayda maxaa loogu qaban waayey tartano aqooneed ama sida isboortiga oo kale? Su-aashaas ayaan weydiinayay.
Maxamed ka socda Ardaare Secondary School. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay guddoomiyaha, maxaana noogu qaban waayey tartan aqooneed? Waayo talabaad iskuul iskuul inuu dhaco, taasna waa faa'iida ardayga usoo kordhaysa, waayo su-aal walaalkii uu garanayo una ardaygan kale una garanayn. Su-aasha ayaan weydiinaya.
Dhammaan ardayda mar labaadkan waxaan salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal. Su-aasheeda haddaan si toosa u galo, waxaa jirta arday hesha scholar. Marka national examinationka la helo ay baasaanay kuwa ugu sarreeya waxaa la siiyaa scholar. Waxaa la idhahdaa scholarkii waad hesheena kaalaya. Deeta scholarkii marka loogu yeedho ayaa loo yaana haddana caadi looma qaada ardaydaas. Waxaa lagu idhahdaa wixiina soo diyaarsada. Markay soo diyaarsadaan kabacdi waxaa la idhaahdaa wixii dib bay u dhacday, iyago suga sida loo sugsuginaya waqtigii ka dhaca. Ma iyagoo semesterkii jaamacadda ay geli lahaayeen semesterna u dhacay ayaa la dhahaa wixii hawlaha soo kordhay fasax baa tihiin. Taa guddoomiye maxaa kaaga qorshaysan? Aad guddoomiye kahaan, ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, maxaa kaaga qorshaysan? Waad mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad waxa ayadee gabadhaas weydiisay: muddadii xilka aad haysay maxaa hoos u dhacay ama maxaa dee waxbarashaa kor usoo qaadmay? Anu muddadaan xilka imika hayaa waxay dhan tahay waa 2 sano iyo 1 bil ayaan joogaa. Waana insha Allah horta waxaan kusoo hagaagay laba problem oo aada u waaweyn oo midna ay tahay abaarihii, midna ay tahay doorashooyinkii. Intaa markaa laga yimaado, haddana waxaan is odhan karaa horta mid inay wax kor u kaceen iyo inay hoos u dhaceen waxa qiimeyn kara cidda dee horta bulshada anu hayo. Imika haddaan u idhaahdo dee waxbaa kor u kacay ma odhan, laakiin inaad inagu qiimaysaan waa sababtaa nii hor imiday in ama wax hoos u dhaceen ama ay kor u kaceen. Laakiin anu waxaan mas-uuliyaddeedu noqotay in arday kastoo wax baranayaan mas-uuliyaddiisa qaado. Waxaa dhahaysa inay public iyo private iskuulladu kala haayeen oo nacam lahaa awoodda. Anu waxaan laakiin go'aan ku gaadhan wasaaradda isla qaadanay, ama dawli ha ku jiro ama dugsi gaara ku jiro, si ha loo wada kormeer seen horeba uga dhawaajinay. Waxaa kaloo halkaa aanu isla qaadanay inaan iskuullada ama maamulayaasha oon si toos aada uga mahad celinay, ama dugsi dawliyaa joogo ama dugsi gaaraa jooge, inaan tayada waxbarashada kor u wada qaadno. Waxaanu ka soo horjeednaa ani ahaan ilaa maamulayaasha in waxa qishka la dhaa la joojiyo. Haddii sidii sanadkii dhawatay qishka loo kantaroolo, sanadkana loo kantaroolo, markaasaa la garan karaa tayadii waxbarashada gobolka Awdal inay kor u kacday iyo inay hoos u dhacday. Dadku waxay wax ku qiimeynayaan waa national examka, laakiin waxaan qabaa wax badan inaanu ka qabanay macallimiinta iyo maamulayaasha. Markaa taa kor u kaca iyo hoos u dhaca waa taan leeyahay waa caqabada ay haysta weli bulshada ama adeega bulshada aan u hayay. Waalidiintiinu intii halkaana isugu yeedhay laba jeer Baan halkan isugu yeedhay, haddana gooni gooni baan iskuul walba ula kulmay inay la xisaabtamaan baan rabaa. Meeshaanuu melihi waa laysoo magacaabay, muddadaan joogo wixii aan ballan qaaday inaan qabtay iyo inaanan qaban. Waxna oo waxaan iigu xidhan oo heer gobol ah, waxna oo wax national ah. Inaan ku wada xisaabtano nationalkana sidan gobolkeenna ugu keeni lahayn, wixii heer gobolan inaan hoos uga dhacay iyo inaan saro uga dhacay in lay xisaabiyaan rabaa. Anaana diyaar u ah, laakiin bulshadaan uga baahan weli may xisaabin idinku, laakiin in la xisaabtama. Su-aasha labaad waxayd
Jaamacadaha.
Jaamacadaha tayadoodii. Taa waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shalay ugu dambeysay wuxuu ka dhawaajiyey, waynu ognahay jaamacaduhu inay noqdaan maaha ama iskuullada privateka. Eeg, iskuul private waxa loo furanaya waa baahi jirta inuu daboolo. In lagu tartamo maa tirada ardayda iskuullada ku kala jirta, waa inaynu ku tartanaa tayada waxbarashada, soo maa? Haddii jaamacadda furantaaba ay u furanayso tiro ardaya intaa ay soo gashay, gaadhi mayna ujeeddada iyo hadafkaan leenahay. Wuxuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, horena wasaaradda ugu qorshaysnayd wasiirka cusub, in shir qaran laga lahaado jaamacadaha dalka si loo gaadho jaamacaddani ma fulinaysaa ardayga tayadii looga baahnaa, ma leedahay jaamacaddu, ma tahay kriteeriyadii jaamacadeed ma buuxinaysaa? Dee maaha jaamacad in guri la kiraysto. Jaamacaddu waxay leedahay criteria laga eego oo qofku yahay. Dee hadday kala duwanaan waayeen ardayga secondary-ga meeshuu ku dhiganaya meeshii jaamacaddu, dee dhib bay noqonaysaa. Marka waxaa insha Allah macal madaxweynuhu shiruu ka soo qayb galayo, bulshadu ka soo qayb galayso, wasaaradduna ay ka tala bixinayso ayaa la qaban doonaa, laguna eegayo jaamacadaha dalka. Insha Allah waxaan rajaynaya inay taasi ka soo baxdo jaamacadii aynu rabnay inay soo hadhaan, lalana xisaabtamo.
Inta aad ka bixin, guddoomiye, su-aashaasi markii hore waxay ahayd wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iminka marka la dhahdo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ma u qaadan doonaan inay idinka madax bannaan yihiin jaamacadaha dalka?
Wana hore u dhawaajin maalintuu xilka la wareegay wasiirka cusub Yaasiin Maxamuud Xiir baa dhaa wasiirkeenna. Nacam, sayniska oo wasaaradda waxbarashada ee sayniska ayaa ah halkii jaamacadaha. Lama sameyn dee hore commissionkii tacliinta sare u jiray, waxayna si toosa hoos yimaadaan jaamacadu waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska hoos yimaadaan. Nacam, saynisku waa aqoontii, jaamacadahana waa the searching of knowledge, aqoon bay raadiyaan, waa cilmi baadhis. Halkay wixii cilmigii nacmay baadhayeen umaa sayniska la yidhi. Markaa nagama madax bannaana, jaamacaduna waxay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada. Objectiveska wuxuu ardaygaasi weydiiyey inay waxa ku qoran waa runta. Imtixaanka waxaa la eegaa chapter kasta objectives baa laga leeyahay. La rabo ardaygu ma gaadho ujeeddadii laga lahaa cashirkan, ma bartay, ma fahmay, waana ta ardayga lagu imtixaamo. Haddii ay jiraan meelo uu objectivesku dee waana ilahayn, buuggu waa markii ugu horreysay first editionkii, haddii ay jiraan meelo objectiveskii la rabay aanan la gaadhin, dee kulley markaad form four tahay waxaa buugta badan laynaysa there is oo supplementary inay inikabaan wixii iminkaa dareemaysaan objectiveska ka maqan. Annaguna dib baanu u eegaynaa insha Allah inayna sanad dambe ayna dhicin objectivesku ka maqnaadaan oo sanadka boonele second edition baa la samaynayaa. Laakiin ka arday ahaan sanadkii hore fursad beeda hal buug buu haabade, kanna waa laba buug. Wixii supplementary aad u aragtaan waa taanu leenahay macallimiinta farna inay gelinka dambe ay nii dhigaan. Midna way jirtaaye macallinku dee inta yare meesha ku taallo nii koobiyeeye maaha, waa inuu resourceka ama learning resourceka marka uu sameynayo wax sharaxayo waa inuu dee inagu kabi karaa. Dee ilan qofku buugga u akhrisan karaa, anna waan akhriyi karaa. Muxuu sababta macallinku yahay? Waa inuu ku tusi karaa meelo badan, buuggaa ka eeg, xaggaa ka eeg, waa inaynu tusi karaa. Iminka markaan macallinka qiimeynayno waxaan soo eegnaa macallinku intee buu tusaale siiyey, wax ka baxsan ma siiyey. Waa waxyaabaha lagu qiimeeyo ee macalinka la tuso. Marka haddii objectiveskan ku jirin, waa inuu macallinku gartaa objectiveskan ka dhimay inuu kabi karaa dee. Laakiin haddii intan lagu akhriyo waa inaad garanaysay. Marka insha Allah taana waan ka dadaalaynaa sayna sanadka dambe u dhicin. Labada su-aalood waa tartan aqooneed aan israacinaynaa. Qorshaha xafiiska muxuu ahaa ayaan lahaa student affairs imika waxa u qorshaysan laba qorshe: inuu tartan aqooneed dugsiyada la sameeyo iyo in tartankii ciyaaraha. Waagii hore sanadkii dhowto waxaan qabanay dugsiyada hoose dhexe dawliga ayaa koob loo qabtay. Dugsiyada qaar sida Cumar bin Khadaab ina si gooniya iskuuladuna U qabsadeen. Bal sanadkan waxaan taraagaraynaa in dugsiyada sare hal mida loo qabto. Idinku mid ii ballan qaada, anna midaan sameeye. Waxaan ka baqaynaa eg haddii la idhaha waa tartan, waa isbarasho, ma aha in la islaynaya. Dee meesha waxaa jirta haddii dugsi laga badiyayna dee ceeb dee loo ma aha. Waa the first time inay inaguna dhibaato aynayna keenin, annaguna ka wasaarad ahaan aanu hawshii galno. Iminka garoonku waa dee roog bule u diyaarsan yahay. Marka insha Allah waxaan maamulayaasha isla eegaynaa bal horta iskuullada qorshihii iyo anshixii wixii aan ka yeelin lahayn. Laakiin sanadka way noogu jirtaa tartankii dugsiyada sare, dugsiyo kala duwan iyo tartan aqooneedba. Markaa labadaa mid ka mid a weliba gaar ahaan ama waxaan qabana, maadaama imtixaankii shahaadigiina dee soo dhow yahay, haddaan labadaba wada qabanana way dhammaystirnaan, haddii kalena ama ka ciyaarahan ii qabana ama ka aqoonta. Laakiin waa isbarashe, ma aha hebel baa laga badiyay inaguna inaan meesha ka baxdo. Jaamacadaha dalka u dambeeyay scholarship. Nacam, ardaydu markay dugsiga sare dhamaystaan jaamacadaha dalka way dee ka tegaan oo jaamacado kale ay doortaan. Mid baa halkaan ii sheegi lahayo, basically marka digriiga waxa laga qaataa meesha aad joogto. Realityga marka la idhaahdo maxay tahay? Sababtoo 4ta sane waa rootkii sida imika secondary. Markaad meesha aad joogto qofku waa qaangaadh. Markaad meel kala tegto waxaa dhaa challenge-ka iska badan, dhibaatooyinka qofku inuu kasoo kaban waayo. Laba mid umay noqotaa inuu dhinaca kala maro ya. Laakiin haddaad 4ta sane halka ku dhamayso masterta, oo laga yaabaa inaad bixi karto qofkii oo weyn, maskaxdiisu ismaamulayso weeyaan. Laakiin waxaan odhan lahaa jaamacado tayadii loogu talagalay soo saari karaa gobolkeenna way ka jiraan haddii aad dadaalkaagana ku darto. Marka ardayda waxaan igu waanin lahaa, waxaa muhiim ah in jaamacadaha dalkeena aad gashaan 4ta sano ee hore. Hadhow haddaad awoodi karto masterta meel kaleba u doono, laakiin waxaa muhiim ah in 4ta sane ugu horeeya aan dalkaaga ka soo baxda. Wayna jiraan jaamacado taya leh. Jaamacadda gobolka Awdal ku taalla iyo jaamacadda Malaysia ku taalla digrii waxba kuma kala duwana, sababtoo ah qaabka halkaa looga dhigo maalkan looga dhigaayo waxay ku xidhan tahay sidaad u dadaasho. Meel kastoo tegto dadaalkaada aad u samayso umay ku xidhnaanaysa. Haddaad aduu aqoon inaad barato kaa go-an tahay, waad soo baran. Haddaad aduu rabto inaana dee oo sida perceptionka aaminina iminka haddii nin caddaana laynii keeno iyo dee nin Soomaaliya, mar walba waxaa la aaminaya inuu kacda aqoon badan yahay. Waxaa jirta intaasoo boqolaal qof oo Soomaaliya oo ka aqoon badan kacad iyo ka kale madowba. Markaa taa aamina, languageku muhiim maaha, laakiin cilmiga iyo aqoonta iyo akhlaaqdaba waa la helay intaasoo Soomaaliyo ka aqoon badan kuwa madow. Scholarshipka waxaan qirayaa sanadkii dhaweyte inuu dibudhac ku dhacay. Hore uma dhicin. Waxay naga ahayd sanadkii dhaweyte dalka jaarka naa Etoobiya ayaa na siiyey, muxuu ahaayey, scholarship. Scholarshipkaasi lana siiyey waxaa dhacday markii ardaydii la diyaariyey, processkii la dhammaystiray, waa kii meesha problem baa ka dhaco, dee mudaharaadaa ka dhacay. Jaamacadaha ugu badanna waxay ku yaalaan, haddaad Etoobiya aragteen, waa qowmiyadda Oromiyaday ku yaalaan. Soomaalidii hore u joogtay inoogu maqnay scholarshipka ayaa qaarna ka soo noqdeen, qaarna waxa la geeyey Addis Ababa. Nacam, waa ta keentay dee ardaydii ma meel riski lagu sii dayn maayo. Waxa la filayay bal horta ha degto hawsha, ha dhammaato, waa dib bay nooga dhacday. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan kuwii sanadkii hore ugu horreeyey ee loogu talagalay in dalka ugu horreeya ee na siiyo scholarship iyo ka ay noqdaan. Halkaa waxaa ku jirta arday laa, nacam, qofkii kaalinta afraad baan galnee, maxaa reward loo siin waayey? Ardaygii kaalinta afraad gale wuxuu ardaygii ugu horreeyeen rabnayna caafimaad scholarshipka isaga la siinayay. Markaa way dhici weyday. Marka insha Allah qof kasta in la dhiirigeliyay. Waxaa jirta sanadkii ka horreeyey intayna scholarshipku soo bixin, labadii arday ugu horreeyey ka wasaarad ahaan annagaa ballan qaadnay inaan jaamacadda ka bixino. Midna Eelu doortay, midna Camuud buu markaa u qaatay. Laakiin waxa u soo baxay scholarshipka Etoobiya iminka ku maqan yihiin. Diyaar baana wixii dhiirigelina ee wasaaradda awooddeeda inay samayso. Marka taana waa sidaa.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Waxa waqtiguna way naga gaadhay.
Magacaygu waa Cabdimaalik Cali, waxaan ka socdaa dugsiga sare Waa Beri School. Mudane gadoomiye, waxaan ku weydiinayaa maxaa loo heli waaya ardayda dugsiga sare marka ay dhammeeyaan jaamacad oo free ee dowladda maxay ugu sameyn weysay, iyo maxay ku kala duwan yihiin ardayda dugsiga dowliga iyo kuwa private-ka? Maxaa markii imtixaanka GCga la qaaday maxaa isku si loogu qiimeyn waayay?
Waa maxay sababta ay maxadana ardayda GC-ga gasha ee dugsiyada sare? Kama hadlaya Awdal khaasa, laakiin Somaliland baan ka hadlaya. Marka hadday kaa madax bannaantii adi iyo haddii kaleba, insha Allah waad noo caddayn doontaa. Waa maxay sababta ardayda privateka, iskuullada privateka dhigata iyo ardayda maxadaanay dhigata dugsiyada maxadaanay dawliga ah, imtixaanadooda maxaa gaar loogu soo kala dhajiya? Tusaale ahaan, hal imtixaan baan wada gallaa, GC baan wada gallaa, waxa weeyaan manhaj khaasa oo dowladdeenu hay samaysay. Marka maxaa ardayda loo midayn laayay oo hal mid loo soo dhejin laayay, hal imtixaan isku mid, hal qaabo isku mida, macnaha kuwii dawligana gooni lagu dhigo, kuwii kalena gooni lagu dhajiya? Intaa kadib waxaan maxadaanay su'aasheeda intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo inaad fursad.
Calaykum, magacaygu waa Hodan Nuux Daahir, kana socota dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School. Waxaan weydiin doonaa guddoomiyaha hal su'aal, taas oo isagu ka soo dhawaajiyay oo ahayd in dugsiyada hoose dhexe ay yihiin iskuulo free lagu dhigto. Maadaamaan taa hore u ogeyn, haddana maalmahan dambe waxaa jira dugsiyada qaar ay laga qaato lacag haba ugu yaraatee $2. Taa marka maxaa keenay, se maxaa lagu joojin karaa iyagoo loogu aftirinayo inay free ku dhigtaan?
East Africa. Miyayna ahayn iskuulladu inay ku yaalaan meel cidhifa? Iskuullo badan baa ku yaala suuqa dhexdiisa, iskuullo badan baa ku yaala xaafado. Miyayna ahayn iskuulku inuu ka dhex baxsanaado oo ku yaallo meel cidhifa oo ku habboon, waayo maadaama ay tahay meel wax lagu baranayo?
Baan ku weydiinaya, mudane guddoomiye, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: berigii hore waxaa jiray ardaygu inuu iskool tago, waxbarashadiisana uu ku dhammaystirto, balse iminka waxaa jirta inuu ardaygu uu isku soo maro dugsiyada magaalada ku yaalla ama kala qaybba ha u tago. Se maxaad ka qaban kartaan oo iniiga qorshaysan ka wasaarad ahaan, adigoo ah madaxii wasaaradda gobolka?
Lixda su'aalood ha boobsiiyo, waan soo xidhaynaa, wax weyn baa inoo jira joog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aashaas waxay ahayd ardaygaasi weydiiyey, nacam, maxaa loo heli waayey maadaama dowladdii tahay jaamacada freeya? Mid waa inaan maskaxda ku haynaayo dalkeennan ama qarankeennan 27-ka sano jiraay weli wax aqoonsiya ma helin. Jaamacad waxaad arkaysaan secondary-ga weli wax in la charge kareeyo way ka hawl badan tahay jaamacaddu, dee cost-ka ku baxay lama awoodi karayo. Waxaynu sugaynaa eega haddii iminka primary-ga laga dhigay, haddana secondary-ga waa in lagu eegaa, marka dambe jaamacadda loo soo gudbaa. Midna halkaa ku darsoo, dhammaan jaamacadaha gobolkeena laba jaamacadood oo ka mida dowladda ayaa kabta. Gobol kasti jaamacadda marka hore eeg, iminka Burcaa la kabaa, Nugaal baa la kabaa, inaan muxuu ahaaye jaamacadda Ceergaabaa la kabaa, Hargeysa, inagana Camuudiyo Eelaba wasaaraddu way kabtaa. Laakiin ma aha wixii dee ma gaadhsiisna halkii loogu talagalay. Marka insha Allah markaynu aqoonsi iyo dhaqaale inagu filan helno iyo taasi iman kartaa, laakiin waqtigeygii weli maynu gaadhin. Laakiin waa lagu rajo wen yahay. Markaad eegto national educational policy-ga, inaan muxuu ahay waxbarashadu waa waxyaabaha de waa hiigsi, laakiin weli taa maynu gaadhin. Halkaa nacam GC-ga maxay same u noqon waayeen dugsiyada gaarka ah iyo kuwa dawliga ah? Mar waxaa loo sheegaa imtixaanka horta iskuul walba goonidiisa loo keenaa, ama dawli ahaado ama gaar ahaado. Laakiin laba qab habbay xafiiska imtixaamaadku u sheegaanoo waxay u sheegaan mar 10-ka arday ee ugu sarreeya, ama dawli ha ku jiro ama gaar ha ku jiro. Marna waxaa loo eegaa dugsiyadii gaarka ahaa imtixaamaadkii ma iyo dugsiyadii dawliga ahaa ee gooniya. Ujeeddada waa maxay? Nacam, kani waana kula dhaqaale ka badan maadaama la gelinayo, waxba la eegayaa kii dhaqaalaha badan la gelinaya intee ardayda xageeba grade-koogu u yahay, kii dawliga ahaana ee de isku midka ahaana halkeebay yihiin. Laakiin imtixaanka si guud baa loo wada saxaa. Marka koowaad waxaa la sii daayaa waa maxay? 10-kii arday ee Somaliland ugu sarreeyey. Marka dawli iyo gaar bay dhex galaan. Mara kale ma la idhaahdaa imsa private-ka ugu sarreeya, imsa public-ga ugu sarreeya, laakiin iskuul walba imtixaankiisii oo gooniya ayaa la soo sii daayaa. Markaa maaha kala qoqobnaan.
Laakiin nacam, waa in la eego bal intii isku mustawo ahayd in dhinac walba loo qiimeeyo. Maynii simayin dugsiyada gaarka iyo kuwa dawliga? Haa, gobolkeennu wuu ka duwan yahay gobollada kale. Sidaad maanta isku dhex fadhidaan, waxaad eegtaan imisaa ardayga roll numberka Hargeysa u xereeyaa form 4 markuu yahay $20 dugsiga gaarkay, ka kalena waa $8. Soo ma idinka ka publica inta laga qaado iyo ka dawliga iyo ka gaarka in isku mida uma laynaga qaadaa? Waxaad ku kala duwantihiin may jiraan? Si isku midana waanu laa inaan xisaabtanaa, u dabagalnaa, una eegnaa. Marka halkaa waad noo simantihiine, wasaaraddana waad wada leedihiin, ku dawli iyo ku gaarba. Inaan muxuu ahaye
Dugsiyo ku magacaaban inay lacag la'aan yihiin haddana laga qaado.
Waa maxay sababta ardayda GC-gu qaar loo kala dhigay? Soo taas waataan ka jawaabnay. Dugsiyada horta waa free primary education. Dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee dawligu waa lacag la'aan. Way jirtaa, waxaa jirta iminka innaga weliba ma jirta iskuulladeennan magaalada Boorame. Waxaan tusayaa iskuul from form 1 ilaa sideeda, muxuu ahaa, waa koobaad ilaa sideedaada, sideed fasal ah oo laba macalin mishaarka dowladda qaataan. Waa sideed fasal, laba macalin baa mishaarka dowladda qaata. Bal sidee baa lana odhan karaa? Xagga kale haddaad ka soo istaagtaan, macalinka dowladda dhigaa mishaarkiisu dollar haddii laga dhigo waa $74. Dugsiga sare bilaashu ma ah, caafimaadku bilaashu ma ah, kira gurigiisu bilaashu ma ah. Waa nolol aada u adag, haddana subax walba uu joogaa. Meelaha qaar baa waxay ga codsaday waalidiintu iyo ka contribute gareeya iskuulladaas oo naca macalin waxbaan ku kabanana, qaarkood malaa 20,000 oo shilin baa yihiin. Laakiin taas waa maxay? Nacam, si u socdo. Laakiin waxaan iminka rajaynaynaa kol haddii waxay ku jirta siyaasadda waxbarashada, muxuu siyaasadda xisbiga talada dalka ee muxuu ahaye Kulmiye, buugga waxa ugu horreeya waa waxbarashada, in 25%-na kab la siinayo macallimiinta. Laakiin ma jirto meel nacam iskuullada dad soo eegtaan dee compulsory haddii la helo hal arday oo lacag iskuul looga eriyey, anaa u qolan. Hal arday oo iskuul lacag looga eriyey anigaa u qolan. Mana dhici karto. Waana community wuxuu ku contribute garanaya macalinka aanu control maayo. Laakiin waa maxay? Dugsiyadu waa free. Inaan muxuu ahaye meelo ku habbooneyn waa challenge jira aanan horta kulley uguna imiday.
Dugsiyaan ku habboon meel ku yaal.
Iskuulka waanigala indicator baa loo eegaa, ma ku meeshii loogu talagalay waxbarasho ahaan ma yihiin iskuullada. Markaad soo eegtaan iminka tusaalehaan iskuulkii gacanteenna aynu ku dhisannay ee dadkeenna ama waalidiinteenna ama hooyooyinkeeda dhiseen, Shaqal Joohar oo kale, dee waa seeskii loogu talagalay. Iminka wasaaradda xafiis halkaayoo kale wuxuu ka mid ahaa dee dugsigii dheega waa 32-kii la dhisay. Galaas buu ahaa, lix daaqa wuxuu leeyahay, shan daaqadood iyo albaab. Waxaana loogu talagalay 20 qof. Waa shan daaqadood iyo albaab. Nacam, waa inay ardaygu helaan. Inagana waad aragteen. Marka waa inay waxay ahayd iskuulladu sidaasoo kale dee spacekiisi uu jiro. Waxa dee waalidiintii lama qasbayo, laakiin waa aniga waa inaad inagu ku xulataan iskuulka ilaan muxuu ahaayey qaabka uu yahay. Annaga waxaan u astaynay iskuulladu waa inay difference isku jiraan weli, laakiin waxaad arkaysaa iskuullo isku dhowdhow dee. Waana ta qorshaysanay wasaaradda horena waan ugu qorshaynay inay laba iskuul isku dhowaadaan ma aha. Waa in iskuul waxa laga furan karaa ama private ha ahaado ama ku dawliya marka la dhisayo meel baahidii waxbarasho ka jirto. Laakiin iminka haddii la iswada ag dhiga dee waxay u ekaanaysaa inay dukaan oo kale ay noqoto. Idinkuna eega tayada iyo iskuul ma ku habboon yahay meesha ku xusha. Annaga waa noo qorshaysan tahay inayna dib u dhicin. Imika horta waan joojinay sanadkii dhaweyte iyo sanadkanba inaa iskuul la furo. In inagu filan degmada Boorama way joogaan. Meelo ka baahi badan waa in la geeya haddii iskuul la furayo ama la dhisayo. Ardaydu way wareegtaa, waa run, waaba ta ugu badaneen iminka de aniga waxaa ardayda loo qiimeynayay inayna wareergin. Waxaan maamulayaasha weli weyna wada suurtogelin, laakiin wax marka la bilo waxayd arday kastoo bedilanaya haddii akhlaaq xumo iskuul uga tegayo inaa la soo caddeeyo, maamulu keeno bedelka. Sanadkii hore waxaa bedelada inta badan soo qaada kormeerkan inaada ka soo ururi, laakiin waxaa dhacaysa inuu ardaygii isagoo bilaa bedela iskuullada ay fadhiisiyaan. Iskuullo badan digniin baan siinay inaan arday bilaa bedela la fadhiisin. Waa sababta aan rabno inaan ka baxno qiimayntan sanadkii dhowta la qiimeynayay ardayga iyo shahaadadiisa iyo iskuul hadday baahi keentay wuxuu u bedilanayay waa inay jirtaa.
Waalidkuna ka warqabaa. Maalin baan iskuul tegay, xaflad lahayo, waalid baa waxay sheegtay in ilmahaygu saddex iskuul soo maray, maalmeen 5 cishoon joogaan, ayna kana warqabin. Ilmihii hooyadii ama aabbihii ma wargelinayo, markaa inuu isagiiba xorriyaddii leh. Waxaan markaa codsan lahaa, dhammaan waalidiinta ka codsan lahaa, waa sababtaan u leeyahay waalidiintaana inay ilaba xisaabtamayn, waa inuu waalidku ku xidhnaadaa dugsiga. Ilmahan wuxuu uga tegaya haddii la ogaado, ilan qofka geedka waxaa la toosiyaa intuu koraya dee. Haddii maanta waalidka ini daba socon waayo, beri ka maalin ma soo qaban karo. Waxaan waalidiinta markaa si guud uga codsan lahaa, kolley markay shaashadda daawanayaan, inay ilmahani eegaan meesha uu tegayo, in wax loo dhigay inay daba socdaan. Taasi umaa yarayn karta inay wareegaas. Laakiin waxaa nooga qorshaysan inuuna iskuulna bilaa bedel arday qaadan. Ujeeddada u bedelanaya marka hadday macquul tahayna loo ogolaado, haddii kalena dee laga joojo oona arday bilaa bedela iskuullada aan la fadhiisin. Marka insha Allah maamulayaashu waan isla qaadanay, wax waa la bilaabay, laakiin fulinteedu waqti bay qaadan. Waxaan ugu talagalnay sanadkaa imika form 4-ka iyo kaa form 3-ga wixii ka dambeeya inuu arday walba taxanihiisii iyo arday wareegi aanan la arag. Laakiin wixii qaladaadkii hore o dhan markaan saxno, wixii ka dambeeya waanu kula xisaabtamaynaa.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Daawadayaal dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii waxbarashadoon gaar ahaan maanta ku eegaynay xaaladda iyo xog waraysiga. Waxaana marti noogu ahaa guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Jeeka Cusmaan Ciye, iyo ardayda sekandariyada magaalada Boorama oo kaga kala yimiday 16 sekandari oo ku yaala guud ahaan degmada Boorama. 16-kaa sekandari oo soo xaadiray waxaanay weydiiyeen 29 su'aalood ayay weydiiyeen, kana jawaabay. Waxaan rajaynayaa inay xog fara badan heleen. Waxaan rajaynayaa maamulayaashooda iyo iskuulladooda inay usoo jiidaan sharaf iyo karaamo. Barnaamijkan ku xigana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay waddan ogolaado, inaan la kulanno waalidiintiina, ay guddoomiyaha la kulmaan, su'aalo weydiiyaan, saasoo kale xog loo kala helo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada mar labaad. Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga la'aanta barnaamijkani ma hirgaleen. Waxaanu barnaamijkani hirgaleen la'aantii aanu hirgaleen muuqaal duubaha barnaamijkan ee Raya TV, Cabdifataax Aydaax, oo ah ninka duuba barnaamijkan, Barakaale oo duuba baan ujeedaa barnaamijkani oo ka mas-uula xagga muuqaal duubista. Sidoo kale waxa saaxiibka Bigays. Waxaan la hilmaami karin kaalinta lafdabarta uu ka qaatay saaxiibkeen macalinka macallimiinta muuqaalkan Aydaax, waa mahadsan yahay. Waxaanan marnaba hilmaami karin oonan aanan rabin inaan ka reebo maamulka Raya TV oo ay ka go'an tahay sugidda waxbarashada iyo tayeynta guud ahaan gobolka Awdal. Ma hilmaami karo saaxiibada iyaguna kaalinta lixaad kale ka qaatay, Muxiidiin Beledka, Maxamed Jeeke, Maxamed Cumar Yuusuf Kosofa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa Raya TV oo idin leh daawadayaal waad mahadsantihiin. Dugsiyada dhammaan waxaan u taagannahay waxa weeye gobolka Awdal oo ay waxbarashadiisu tayo yeelato ayaan u taagnahay haddaan nahay Raya TV. Anigoo Cabdigeysi ayna socodsiinaya barnaamijkan. Barnaamijkan mid lamid ana intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo.